Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Muxamed ibn Musanna qaala wuxuu uhi xadaana Yaziid ibnu Haaruun qaala wuxuu uhi akhbarana Caasim ibnu Muxamed ibnu Zayd can abiihi Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumara wey, can abiihi abihi buu ka warinaya, can ibni Cumara buu ka warin radi allahu canhuma, waa awowgiiye. Qaala wuxuu uhi qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal lay waslam biminan, Mina wuxuu nebigu ku yidhi sal lay wasalam, Minow ku yidhi. Xadiiskii hore maxayna tidhi? Yowma naxri sooma dhih, kanina booskii buu inoo xadiday. Axaadiista horena waxay inoo soo xadiday maalinkii bay inoo xadiday macnaha. Ayib, atadruuna ma ogtihiin buu nebi uri sal lay waslam ayu yowmin maalinkee midka uu haada kani yahay? Qaalu waxay allahu rasuuluhu aclam. Faqaala wuxuu uhi faina haada kani yowmun maalin wey xaraamun oo xurmo leh, ama xaraamun oo xaaraam yahay qitaalkiiyo dagaalka. Afatadruuna ma ogtihiin ayu beledin haada kani beledka uu yahay? Qala wuxu uhi allahu rasuulu aclam. Qaala wuxu uhi beledun xaraam wey. Afatadruuna ma ogtihiin ayu shahrin bisha ay haadaa tani tahay? Qala wuxu uhi allahu rasuuluhu aclam. Qaala wuxu uhi shahrun xaraamun. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam faina allaha alle xarama calaykum dushiina wuxuu idinka xarimay dimaa'akum dhiigyaalkiina, wa amwaalakum xoolihiinna, wa acraadakum iyo sharafkiinna, ka xurmati yowmikum maalinkiinan xurmadiisoo kale haadaa ee kan ah, sidaad xurmo u ictiqaadsantihiin oo kale bay kuwa horena la mid yihiin. Fii shahrikum bishiinan dhexdeeda haadaa ee tan ah, fii beledikum beledkiina dhexdiisa haadaa ee kan. Wa qaala Hishaam ibnu Lghaaz wuxuu yidhi, Hishaam ibnu Lghaaz ibnu Rabiicata Aljurashi baa la yidhahda, Ibnu Maajah baa xadhiidhiyey xadiidkiisa hadda, laakiin waa mucallaq. Wa qaala Hishaam ibnu Lghaaz wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Naaficun baa ii warramay mawla bni Cumar, can ibni Cumara buu iiga warramay radi allahu canhuma, wuxuu yidhi waqafa anabiyu nebigu waa istaagay sal lay waslam yowma anaxri maalintii dhuundhabidda bayna aljamaraati ayuu nebigu istaagay sal lay slam, jamaraadka dhexdooda. Yani jamaraadku waa meelaha la tuurto, jamcu jamra waay. Jamrada waxaa la yidhaahdaa, yani asal ahaan waxaa loo isticmaalaa jamrada meesha quruuruxa ama dhagaxyaanta yaryarka isugu tagaan baa jamro la yidhahdaa macnaha, saas weyaan. Waxay leeyihiin waxaa jamro loogu magacaabay meelaha dhagaxyaanta yarka lagu tuurayo, ama quruurux baa ku urursan oo meel yara taagoo quruuruxa la waayo, dhagaxyaan yaryar baa ku urursan, saasaa jamro loogu magacaabay. Ama ma ahe dadkaa isugu urura markay meesha wax ku tuuranayaan, oo saas daraaddeed baa jamro loogu magacaabay, liannahu tajamura annaasi calayhi wey macnaa dadkaa isugu urura. Labadaa mid loogu magacaabayba jamrada waxaa la yidhahdaa meelaha macnaha wax lagu tuurtuuraya laga wadaa macnaha. Ayib, marka jamaraadka saddexda ah ayuu nebigu dhexdooda istaagay sal lla alay wasalam. Yani jamratulcaqaba iyo wusta iyo dunya baa la kala yidhahdaa. Aljamratu dunya waxaa la yidhahdaa waa jamrada ugu xigta sida noo imaan doonta xagga Masjid Alkhayf, masaajidka macnaha Mina, midda ugu xigta waa jamrada ugu yar baa la dhahaa. Waxaa kaloo waa midda ugu xigta xagga macnaha jamra alwusdaana ta ugu dhexaysaa la yidhahda. Jamratulcaqabana waxaa la yidhahdaa jamrada ugu xigta xagga Maka ugu xigta. Jamra alkubrana waa la yidhahdaa macnaha, saas wey macnaha. Marka saddexdaa way saasay isu garab yaalaan. Ayib, jamaraadkaa dhexdoodu marka istaagay nebigu sal lla alay waslam waa markuu khudbada jeedinayeen macnaha. Fi lxajati, xajadii dhexdeeda, allatii xajadaasoo xaja uu xajiyey, bi haadaa xadiidka aan soo marnay macnaha, saas wey macnaha. Yani xadiiskii noo soo hormaray ayuu wariyo sidaa ku wariyey. Yani markuu intan sheegay buu xadiiskii daba dhigay inuu nebigu su-aashaa dadka weydiiyey ay macnaha waxa weye maaratay saa qisadii dheereed buu daba dhigay macnaha, saas weyaan. Marka xajat wadaac inay ahayd buu inoo caddeeyey. Ta labaadna wuxuu inoo xadiday xadiiskii hore, wuxuu ina yidhi minuu nebigu istaagay sal lay slam, Mina meeshuu iska taagay xaggay ahayd bay tanna inoo caddayso jamaraadka dhexdooda inuu nebigu istaagay sal lay waslam ayay riwaayadana ku dartay macnaha. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay wasalam haada kani yowmulxaji, xajka maalinkiisii weye, alakbari ee ugu weynaa, yani xajkii ugu weynaa maalinkiisii waay. Waxaa deliishanaya riwaayadan culimmada qaar ka mida oo ku tegey yowmu alxaji alakbari inay tahay yowmu naxri inay tahay. Khilaaf baa ku jira. Qaar baa waxay leeyiin waa yowmu Carafa, laakiin sida raajixee saxiixa waxa weeyaan yowmu alxaji alakbari waa yowmu naxri, maalinta tobnaad wey macnaha ee macnaha ciidda. Fadafiqa anabiyu, nebigu sal lay wasalam wuxuu gudagalay marka yaquulu inuu yidhaahdo allahuma allahu ishhad, ilaahu markhaati ka ahow. Wawaddaca annaasa, dadkii buu sagootiyey nebigu. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen haadihi midani xajatu lwadaaci, sagootiga xajkeedii wey.
Xajkii sagootiga nabiga ummadda uu sagootay wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni axkaam aada u fara badan iyo dardaaramo aada u fara badan ayuu nebigu sal lla alay wasalam ummadda u jeediyey sanadka isagaa markay xajka isugu tageen macnaha. Waxay loo fahmay marka saxaabadu in badan u fahmeen inay dardaaran tahay oo nebigu sal lla alay waslam xagga rabbi u jeedsaday subxaana wa tacala. Ayib, axaadiistaasi marka waxay kutusaysaa maalintaas maalinta tobnaad inay sunno tahay oy mashruuc tahay in dadka khudba loo jeediyo sida yowmu carafa loogu jeediye macnaha. Alimaamu Shaafici iyo culimo raacday baana ku tagtay inay mustaxab tahay maalinka in la khudbeeyo macnaha. Nebiga way ka sugan tahay sal lla alay slam, maalinkaana wuu khudbeeyey, yowmu carafana wuu khudbeeyey, ayaamu tashriiq saddexda beriye yani waxa weeye yani ka dambeeya yowmu naxrina iyadana waa sugan tahay nebigu inuu khudbeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Ayib, baabun hal yabiitu ma baryaya asxaabu siqaayati, waraabinta dadkeedu ma baryayaan, ow amase kayruhum kayrkood, bimakata maka miyay baryayaan layaaliya minan, mino macnaha habeenadeeda, habeenada mina. Yacni waxaa laga wadaa saddexda habeen oo habeenka 11aadka, 12aadka iyo 13aadka, saddexda habeen. Saddexda habeenoo loo baahan yahay ruuxu inuu mino baryo, dadka xujayda waraabinayo u khidmaynaya oo masalan biyaha u waraabinaya ama cuntada u diyaarinaya ama keyrkoodba dadka danaha leh, ruux xanuunsanayo oo kaleeto, dadka masalan xoolahoodii yani ka fakanayaan oo kaleeto, habeenadaa ma loo ruqsaynaya inay ka maqnaadaan bariga mino la baryayo, mise waxa weeyaan laabudda inay baryaan macnaha. Hal yabiitu ma baryayaan asxaabu siqaayati, waraabinta asxaabtooda, aw hayruhum ama kayrkood bimakata ma baryayaan layaaliya minan. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibni Cubayd ibni Maymuun qaala wuxu uhi xadaana Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq can Cubaydillaah can Naafic can ibni Cumara radi allahu canhuma rakhasa anabiyu, nebigu wuu ruqseeyey sal lla alay slam. Muxuu ruqseeyey? Gadaal bay ka soo socotaa, dib buu inoo diray xadiiskan iyo ka ku xigaba, ka saddexaad buu inagu ixaalaynaya macnaha. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Yaxya bnu Muusa Abu Zakariya Albalkhi qala wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Bakrin ibnu Cuthmaan Albursani qala wuxu uhi akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qala wuxu uhi akhbarana Cubaydullah can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam adina wuu u idmay. Muxuu u idmay? Ka soco. Qala imamku wuxu uhi xadaana Moxamed bni Cabdillahi bni Numayr qala wuxu uhi xadaana abi Cabdullahi bni Numayr Alkuufi wey qala wuxu uhi xadaana Cubaydullah, Cubaydullahi waa kii hore wey macnaha. Ayib, Cubaydullah ibnu Cumar Alcumari qala wuxu uhi xadaanii Naaficun can ibni Cumara radi allahu canhuma ana Alcabaasa radia allahu canhu, Cabaas ibn Cabdilmuddalib ayaa ista'dana nabiya, nebiga idan weydiistay sal lay waslam, liyabiita si uu u baryo bimakata, maka si uu u baryo macnaha, layaaliya minan, mina habeenadeeda, habeenada mina la joogo xujaydu mina joogaan inuu isagu maka baryo. Muxuu u baryayaa? Min ajli siqaayatihi, waraabintiisa darteed uu xujayda waraabinayo. Waa kan soo marnayo, hawl waxay ahayd Cabaas uu lahaa oo uu aabbihii Cabdilmuddalib uu macnaha wax wey ka dhaxlay, isagaa marka lagu wareejiyey, isagaa macnaha xujayda waraabintooda inta ceelka Zamzam biyaha laga soo qaado baa darar lagu shubaya, dararkaasi marka xujayda ku cabayaan macnaha. Ayb, min ajli siqaayatihi, waraabintiisa daraaddeed. Faadina markaasuu u idmay nebigu sal lay slam lahu, Cabaas buu u idmay inuu maka habeenadaa baryo. Nebigu Cabaas waa u idmay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Marka rakhasa anabiyu haddaan ogaanay sooma, Cabaas buu ruqseeyey, saas maana. Adina anabiyu, Cabaas buu u idmay, saas maana. Ayb, marka la geray ruuxa xujayda waraabinaya, fuqahada qaar ka mida waxay leeyihiin Cabaas bay khaas ku ahayd, laakiin wax khusuusiyo kutusayo daliila ma jiro. Qaarna waxay yidhaahdeen dadka uun biyaha xujayda ka waraabinaya khaas ku tahay. Qolana waxay yidhahdeen maya, waxaa looga qiyaas qaadanaya wax kasta oo xujaydu ayna ka maarmi karin oo maka uga baahan tahay dadka ku mashquulsan, isla markaana yani ayna isu qabanaynin inay meeshii ay baryaan hawshiina qabtaan, kuwaasaa macnaha waxa weyaan xukunkan oo kala qaadanaya macnaha. Alimaam Albukhaari waxaa ka muuqata tarjamadiisa inuu madhabkaa marayo aw hayruhum buu yidhi, dadka siqaayada mooyaane dad kale oo dadka xanuunsanaya, dadka danaha culculus leh in macnaha loo ruqsaynayo macnaha. Ayib, waxaa kaloo jumhuurul culamaa ay uga qiyaas qaadanayaan dadka xoolaha leh, xoolo dhaqatada, oo xoolahoodii hadday mino baryaan xoolahoodii inay ka fakadaan ma laga cabso.
Ayaguna xoolahoodii bay la jiray habeenka la joogayaan, maalinkiina way imaanayaanoo way tuuranayaan. Axaadiis baa kuso aroortay iyagana macnaha. Ayib, taabacahu waxaa raacay Abu Usaama ayaa raacay. Yuu raacayaa? Cabdullaahi ibnu Numayr buu raacaya, xadiiska warintiisu ku raacay. Abu Usaama waxa la yidhaha Xamaad ibnu Usaama la yidhahdaa. Taabacahu, taabaca waxaa raacay hu Cabdullaahi ibnu Numayr, Abu Usaamataa raacay, wa Cuqbat bnu Khaalidin Abu Mascuudin Assakuni, wa Abu Damrata Anas ibnu Ciyaad weye. Saddexdoodaasaa xadiiska warintiisa ku raacay. Mutaabacadan wuxuu imaamku u keenayaa sida uu Ibnu Xajar leeyahay, xadiidku wuxuu soo arooray isagoo Yaxya ibnu Saciidin Alqataan uu warinayo. Alimaamu Axmed baa soo saaray riwaayada Yaxya ibnu Saciidin Alqataan ayaa waxaa ku soo aroortay shaki ah xadiidku ma marfuuc baa mise marfuuc maaha. Naafic baa wuxuu yidhi laa aclamuhu ila can ibni Cumara, shakigaasuu geliyey. Waa riwaayada Yaxya. Wuxuu doonayaa Bukhaari marka inuu keeno rag fara badan oo aan Yaxye ahayn oo xadiiska jasmiyey inuu macnaha uusan shaki ku jirin, macnaha rafcigiisa inuusan shaki lahayn jasmiyey, oo uu ka mid yahay maalan Ibnu Numayrka, Cabdullahi ibnu Numayr, Abu Usaama, Cuqbat ibnu Khaalid, Abu Damra, kulligood waxay isku raaceen can Naafic can ibni Cumara oon shaki lahayn macnaha. Taasaa keentay macnaha inuu mutaabacada hadda keeno. Ayib, baabu ramyi ljimaari. Marka kulligood raggan oo dhan waxay kala warinayaan Cubaydullaahi bay ka warinayaan, saddexdooduba Cubaydullahi bay ka warinayaan. Waa mutaabacadaynu soo sheegnay inay tahay mutaabaca taama wey macnaha, lan waa isku sheekh. Ayib, baabu ramyi ljimaari, yani jimaartii tuurashadoodii buu baabu yahay, jimaartii. Ayib, wa qaala Jaabiru wuxuu yihi jimaarta wuxuu ka wadaa yani waktigii jimaarta, waktiga la tuuranayo ayuu ka wadaa macnaa, xilliga la tuuranayo ama xugumkooda, tuurashadoodu xugumkoodu muxuu yahay, labaduba waa suurtagal macnaha. Wa qaala Jaabirun wuxuu yidhi rama nabiyu, nebigu wuu tuurtay sal lay slam yowma anaxri duxan, barqinkiibuu tuurtay. Wa ramaa wuu tuurtay bacda dalika, markaa kadibna bacda azawaali, qoraxdu markay zuushay kadib buu tuurtay. Xadiidkan waxaa xidhiidhiyey alimaamu Muslim, wuxuuna muujinayaa nebiga sal lay wasalam inuu jamrada maalinta 10aad la tuuranayo, midda jamratulcaqaba ah, ila iyada keliya maalinta 10aad la tuurtaa. Waxaa la tuuranayaa barqinkiibuu nabigu tuurtay sal lay slam. Laakiin waan soo sheegnay in barqinkii la tuuran karo, bacda zawaal la tuuran karo, ilaa habeenkii la tuuran karo, saas maana. Ayib, laakiin nebigu barqinkii buu tuurtay. Kuwa kale jamaraadka kale maalinkaa yowmunaxriga marka laga reebo jamaraadka oo dhan nebigu wuxuu tuurtay qoraxdu markay zuushay kadib. Oo markaa waxaa soo gudagelaya saddexda jamraba, leanna maalinta 11aad, 12aad iyo 13aad waxaa laysla tuuranaya o laysu marayaa saddexda jamraba, saas macana. Saddexdaa beri ee dambe marka ee saddexda jamro la wada tuurayo oo mid walba 7 dhagax lagu tuurayo sida inoo imaan doonta, saddexdaa beri tuurashadu waxay bilaabanaysaa duhurka kadib, qoraxdu markay zuusho kadib bay bilaabanaysaa macnaha, oo niska hore lama tuuran karo, saas macnaha. Maalinta 10aad oo jamratulcaqaba maalinkaasaa niska hore la tuuran karaa, laakiin saddexda beriye dambe ee saddexda laysu marayo tuurashadu waa bacda zawaal macnaha, saasuu xadiisku tilmaamaya. Ayib, waana sida ay jumhuurulculamaa ku tageen wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxuu uhi xadaana Miscar ibnu Kidaam can Wabarata bni Cabdiraxmaan Almusli qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey ibna Cumara radi allahu canhuma mataa goortiibaa goorma ayaan armii tuuranayaa aljimaara, jamaraadka goormaan tuuran buuri. Waxaa laga wadaa hadda su-aashani maalinta 10aad markii laga reebo wey, saddexda beriya dambe oo saddexda jamraba aan wada tuurayo goormaan tuuran wey macnaa, saas weydiinay. Qaala wuxuu yidhi idaa goortii ramaa uu tuurtay imaamuka hogaamiyahaagu farmihii tuura buuri, maalinkaa un adugu idaa xilligu isagu tuurta un ku raac. Faacadtu waan ku celiyey calayhi dushiisa almas'alata, su-aashii baan ku celiyey. Qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn nataxayanu kuwa macnaha waxa weeye la wakti fiirsada, wakti baanu la fiirsan jirnay wey macnaha, waktigaan fiirin jirnay oo zamankaan eegi jirnay. Fa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuushana ramaynaa waan tuuran jirnay buuhi macnaha, markay qoraxdu zuusho ayaanu tuuran jirnay. Marka sunnadu waa sida macnaa, madhab aljumhuur baa sidaas. Ayib, sidaasaana raajixa nabiguu sameeyey sal lay wasalam.
Oo macnaha ramyigu wuxuu noqonayaa bacda azawaal, saddexda beriya dambe. Qaala imaamku wuxuu yihi: baabu ramyi aljimaari, jamaraadka tuurashadoodii buu baabu yahay, min batni alwaadi, togga gudihiisa laga tuurto. Saas way macnaha, yaani jamaraadka waxaa agmara tog baa agmari jiray, tog baa agmari jiray. Hadda waxa weeyaan de wixii laami baa laga wada dhigay, marka tog iyo meel hoose iyo meel sarraysi iyo ma kale leh, laakiin tog baa waagaa hormari jiro, meesha geedaa ku yaallay oo geedihii iyo togagii iyo wixii baa la tilmaamaya. Hadda laakiin dhul uun laami la mariyey bay wax kale meesha ugu tegi maysa, geedaha iyo meesha kuma yaallaan, saas macnaha. Marka jamaraadka marka la tuuranayo toggii agmari jiray inta gudihiisa la istaago baa halkaa dhagaxa laga soo tuuri macnaha. Laakiin jamrada togga gudihiisa laga tuurayo waa jamratulcaqaba keliya, maxaa yeele iyadaa u dhow togga, saas waa macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Moxamed ibnu Kasiir qaala wuxuu yihi: xadathana akhbarana Sufyaan waa Thawri can ilacmash Sulaymaan can Ibraahim bn Yaziidin Taymi Annakhaci dheh, Ibraahim Annakhaci, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci qaala wuxuu yihi: ramaa wuu tuurtay Cabdullaahi bn Mascuud wey, min batni alwaadi, togga gudihiisuu ka tuurtay. Faqultu markaasaa waxaan ihi: yaa abaa Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaanow, ina annaasan dad baa yarmuunahaa ka tuuranaya jamrada min fawqihaa xaggeeda sare, yacni kor intay kaga yimaadaan qeybta sare bay xaggaa sare ka soo tuurayaan. Yacni toggu markuu halkan marayo ayadu meel yaro dalcaday ku taallaa, qayb baa kasii sarraysa, marka meeshaa ka sarraysuu fuulayaan markaasi kor ka soo tuurahayaan baa lagu yidhi macnaha. Ayib. Fa qaala wuxuu yidhi: waladii macbuud baan ku dhaartay, laa ilaaha mid la caabudo uusan jirin hayruhu oo isaga aan ahayne, haadaa kani meeshan aan taagnahay oo batnulwaadiga ah maqaamuladii kii meeshuu istaagay weye unsilad lagu soo dejiyey caleyhi dushiisa suuratu lbaqarati lagu soo dejiyey. Yuu ka wadaa nebiga sal lla lay slam, halkan aan taagnahay buu nebigu istaagay buuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib. Muxuu suuratulbaqara qur-aanka uga maagay? Ilan qur-aanka o dhan ba nabigaa lagu soo dejiyey. Wuxuu uga maagay baa laleeyahay axkaam fara badan oo axkaamta xajka ah baa lagu sheegay suuratulbaqara, saas macnaha. Ayib. Marka wuxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar, toga gudihiisa jamrada laga tuuranayo la istaagayo marka la tuuranayo waa midda weyn oo jamratul caqabada ah, laakiin labada kale maya, oo labada kale way ka fog yihiin buu ley macnaha, toga waa ka yara durugsan yihin macnaha. Wuxuu yihi: waqaala Cabdullahi bnu lwaliid, wuxuu yidhi Alcadani, xadathana Sufyaan waa Thawri, qaala wuxuu yihi: xadathana Alacmashu bi hada, xadiidkanuu noo warramay. Yani waa sanad kale oo xadiiskani uu leeyahy. Sababka hadda uu tacliiqan usoo arooriyey dambe waxa weeyaan Sufyaan Thawri ayaa wuxuu yidhi xadahanaa, sanadkaa horese wuxuu yidhi can ilacmash. Sufyaan Thawrina mudalisiintu ka mid yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay ragga tadliiskooda la ogolaaday oo culimmadu ay xambaareen laqaatuu ka mid yahay macnaha. Ayib. Jamratulcaqaba marka yaa arrintaa gooni la ah. Yani waxa uu leeyahay Ibnu Xajar, waxay gooni la tahay dhowr arrimood oy kaga gedisan tahay labada jamree kale. Waxay gooni la tahay horta maalinka 10aad iyada keligeed baa la tuurtaa, lalama wadaago, labada kale lama wadaagaan. Waxaa kaloo gooni la tahoon u tegi doonaa, iyada markii la tuurto agteeda lama istaago, laguma ducaystee, markaba waa laga dhaqaaqaa. Laakiin labada kale markaad tuurato xoogaabaa agtooda la istaagaya, la ducaysan, xukunkaana waa kaga gedisantahay. Waxaa kaloo kaga gedisan tahay ayada waxaa la tuurtaa maalinka 10aad barqinkii, kuwa kalese waxaa la tuuranaya oo iyaduna ku jirta wey maalmaha kale bacda zawaal, way kaga goysantahay macnaha. Waxaa kaloo iyaduna kaga gedisan tahay buu leeyahay toga gudihiisa iyada laga tuurtaa, laakiin kuwa kaleeto toga waa laga baxayaayo way ka yara durugsan yihin buu le macnaha. Sidaas weeyaan. Yacni afartaa arrimood bay kaga gedisan tahay jamaraadka kale, ay ku khilaafsan tahay macnaha. Ayib. Baabu ramyi ljimaari, jamaraadka tuurashadoodii baab yahay, bisabci xasayaatin, 7 quruurux lagu tuuro, 7 dhagaxoo yar yara. Ayib. Wuxuu radinayaa culimada qaar ka mid oo yidhi 6 haddii lagu tuuro xataa dhibaato ma leh, 7 ilaa la sheego sooma, haddii mid ama labo wax saasoo kale ay aad ka dhinto laa ba'sa qaar yidhi ayuu doonaya inuu radiyo oo yidhaahdo maye 7 waa inaad meesha ku hubsato. Wadakarahu waxaa sheegay buu oo wariyey xadiiska toddobada dhagax sheegaya Ibnu Cumar ayaa wariyey radia allahu canhuma can inabiyi ayuu ka wariyey sal lla alay slam. Wuu inoo imaan doonaa xadiiskaas.
Yani wuxuu ku imaan doonaa abwaabta soo socota. Qala imamku wuxu uhi xadaana Xafs ibnu Cumara ibn Alxaaris Alxawdi qala wuxu uhi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj can Alxakam ibni Cutayba can Ibrahim Ataymi can Ibrahim Annakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziida can Cabdillaahi ibni Mascuud radi allahu canhu annahu isagu intahaa wuxuu soo gaadhay ila aljamrati alkubraa, jamradii weyneyd buu soo gaadhay, waa jamrat alcaqaba. Ayb, jacala markaasaa wuxuu yeelay albeyta beytkii wuxuu yeelay can yasaarihi dhankiisa midigtaabuu iska mariyey, waa kacbadii. Wa minan minana can yamiinihi dhankiisa midigtaabuu iska mariyey. Jacala albeyta beytkii wuxuu yeelay can yasaarihi dhankiisa bidixda, wa minan minana can yamiinihi dhankiisa midig buu yeelay. Wa ramaa markaasuu tuurtay bisabcin 7 dhagax buu tuuray, meeshuu ku tuuray macnaha. Ayb, wa qaala wuxuu yidhi haakadaa sidaasuu ramaa u tuuray oo u gantay alladii midkii unsilad lagu soo dejiyey caleyhi dushiisa suuratu lbaqarati sal alla alay wasalam, suuratu lbaqara kii lagu soo dejiyo Nebi Maxameda sidaasuu u tuurtay buuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka yani jamaraadku waxay u yaallaan saan u tilmaannayba, jamratulcaqaba baa xagga beytka ugu xigta, jamratuldunyana ama suqrana waxay ugu xigtaa xagga Mina, oo waa midda ugu xigta Masjid Alkhayf, masaajidka weyne Mina ku yaalla xaggeeda ugu xigta waay. Marka markaad tuuranayso waxaad ka maraysaa beytka, waxaad ka dhig iska marinaysaa dhankaaga bidixda ah, Minana waxay kaa maraysaa dhankaaga midigta ah. Jamradii aad tuuranaysayna waad qaabilaysaa, saas macana. Markaasaad 7 dhagax ku tuuraysaa jamratulcaqaba, kuwii kalena mid walbaba 7 lagu tuuri doonaa, wayna imaan doonaa iyagana insha Allah tacala. Ayib, baabu man rabaa ciddii tuuray buu baabu yahay jamrat alcaqabati, jamratulcaqaba ruuxii tuuray oo fajacala yeelay albeyta can yasaarihi dhankiisa bidix iska mariyey. Waa un xadiiskii buu soo celin doonaa, laakiin yani baabkan iyo tarjamadan khaaskii mudnaan gooniya unbuu xukunka siinaya macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadaana Aadam ibn Abi Iyaas qala wuxu uhi xadaana Shucbatu qala wuxu uhi xadaana Alxakam ibn Cutayba can Ibrahim Annakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziida annahu isagu xaja wuu xajiyey maca ibni Mascuudin radi allahu canhu, fara'aahu markaasuu arkay, Ibnu Mascuud buu arkay oo yarmi tuuranaya aljamrata alkubraa bisabci xasayaatin 7 dhagax ku tuuray. Fajacala wuxuu yeelay albeyta kacbadii ayuu can yasaarihi bidixda iska mariyey, wa minan minana can yamiinihi dhanka midig buu iska mariyey. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi haada kani maqaamu ladii kii maqaamkiisii weeye unsilad lagu soo dejiyey calayhi dushiisa. Haada kani maqaamu ladii kii meeshuu istaagay weeye unsilad lagu soo dejiyey caleyhi dushiisa suuratu lbaqarati lagu soo dejiyey. Marka Mina ayaad midigta iska marin macnaheeda marka lagu yidhaahdo jamrat alcaqaba ama jamrat alkubraa Mina kuma jirto, laysat min Mina, yaani Mina kama tirsana oo Mina way ka baxsantahay iyadu jamrat alkubraa. Jamaraadka marka la joogo baa qaarna waxay ku jiraan Mina xuduuddeeday ku jiraan, qaarna waa ka baxsan yihin. Saas daraaddeed boorka weyn wuxuu ku yaallaa jamaraadka dhexdooda markaad joogto ayuu macnaha waxa wey boorku muuqanaya, laakiin hadda yani waa laga hormar, yani waxa weeyaan yani meesha kala barhkooda taqriiban buu ku aadan yahay macnaha, saas weeyaan. Ayib, baabun yukabiru maca kulli xasaatin, yacni dhagax walba la jirankiisa wuu takbiirsanaya. Dhagaxyaanta la tuurayo mid walba markaad tuurayso Allahu akbar baad odhanaysaa macnaha. Ayib, waa la isla ogol yahay inay mustaxab tahay takbiirtaasi, haddii laga tagana inuusan dhiig laazimaynin iyadana waa la isla ogol yahay. Allahuma Thawri baa wuxuu yidhi haddii takbiirta laga tago ruuxu cunto ha bixiyo. Qaalahu waxaa wariyey xadiiskaas Ibnu Cumar baa wariyey radi allahu canhuma can inabiy, nebigu ka wariyey sal alla alay wasalam. Waa xadiiska takbiirta sheegayo dhagax walba markaad tuurayso Allahu akbar inaad odhanayso macnaha. Wuu inoo imaan doonaa, waa xadiiskii yani baabka soo socda ku jira macnaha, abwaabta soo socota. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad can Cabdilwaaxid ibni Ziyaad Albasri qala wuxu uhi xadaana Alacmashu qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Alxajaaja, Xajaaj ibnu Yuusuf, yaquulu isagoo leh cala almimbari mimbarka dushiisa xaalo uu saaran yahay, Xajaajoo mimbarka dushiisa saaran oo leh assuuratu suuraddii allatii suuraddaasoo yudkaru lagu sheego fiiha dhexdeeda albaqaratu lo'da lagu sheego, wasuuratu suuradda oo allatii suuraddaasoo yudkaru la sheego fiiha dhexdeeda Aalu Cimraan, Aalu Cimraan lagu sheego, wasuuratu suuradda allatii suuraddaasoo yudkaru lagu sheego fiiha dhexdeeda annisaau haweenka lagu sheego. Hasoo akrinay Xajaaj waxba laga warin maayo. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ehel uma aha Xajaaj in wax laga wariyo.
Haddana wax kama warinaya Acmash, laakiin yani madhabkiisaas uu qabay inbuu doonayaa inuu radiyo. Saas macnaha waxa uu ku arkay khaladkaa buu rabaa inuu wax nas radinayo keeno. Xajaaj marka wuxuu qabay inaan suuradda sideedaba magacan inagu u naqaano loo aanayn karin ooda dhihi karin suuratulbaqara, laakiin waxaad dhihi kartaa suuradda lo'da lagu dhex sheegay, suuradda haweenka lagu dhex sheegay, saasaad dhihi saas maana, suuradda nicmooleyda lagu dhex sheegay, suuradda acraafta lagu dhex sheegay. Saas macnaha waxa weya waa madhabkii Xajaaj. Marka waxaan maqlay buu yihi Xajaaj oo mimbarka saaranoo saa kale. Qaala wuxuu yidhi marka Acmash, fadakartu waan sheegay daalika arrinka liIbraahiima, Ibraahim baan u sheegay, Ibraahim Naqaci. Faqaala wuxuu yidhi Ibraahim, xadaanii waxaa ii warramay buui Cabdiraxmaan ibnu Yaziida annahu isagu kaana inuu ahaa maca bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud inuu la socday xiina goortii ramaa uu tuurtay Ibni Mascuud jamrata alcaqabati, markuu tuuranayey inuu la socday buu sheegay. Ayb, fastabdana markaasuu calool galay, alwaadii toggii buu calool galay, yaani gudihiisuu u daadegay wey macnaha, togga gudihiisuu u daadegay ninka la yidhahdo Ibnu Mascuud. Xataa idaa xaadaa markuu macnaha waxa weye la sinmay bishajarati geedda markuu la sinmay ayuu ictaradahaa ballac ballac u qaabilay. Ayb, si ballacan oo babacbabaca yuu ugu yimid geeddii macnaha. Ayb, fa ramaa markaasuu tuurtay jamradii bisabci xasayaatin, 7 dhagax buu ku tuuray, 7 dhagax oo yar yara buu ku tuurtay. Ayb, yukabiru xaalo uu takbiirsanayo maca kulli xasaatin, dhagax walba la jirankiisuu takbiirsanaya, dhagax walba markuu tuuraya Allahu akbar buu leeyay. Uma qaala wuxuu yidhi, min haahunaa halkan aan hadda taagnahay ayaa waladii macbuud baan ku dhaartay laa ilaaha mid xaq lagu caabuusan jirin hayruhu isaga aan ahayne ayuu qaama istaagay, alladii midkii unsilad lagu soo dejiyey calayhi dushiisa suuratu lbaqarati lagu soo dejiyey. Ayb, meesha hadda uu ku radinayo Acmash waxa weye, Cabdullaahi bin Mascuud baa wuxuu yihi suuratu lbaqara, ee Xajaaj warkiisu xaggee joogaa wey? Xajaaj maxaa laga dhegeysan? Cabdullahi bin Mascuud baaba suuratu lbaqara ku haye. Saas macana. Bacdu ahlilcilmi baa karahaysta suuratu lbaqara iyo suuratu nisa iyo suuratu Ali Cimraan, laakiin axaadiis saxiixa ku sugan oo nabigu sal lay wasalam laftiisu ku magacaabay macnaha, saas weyaan. Ayib, marka geedda markuu la sinmay, meeshaa waxaad ka garanaysaan geed baa ku taallay, toggii iyo geeddii iyo wixii dhan hadda ma jiro. Geeddii markuu la sinmay, socodkii uu hayey markuu geedda la sinmay ayuu marka geeddii si ballal ballan u qaabilay macnaha, geeddii buu isku aadiyey, markaasuu halkaa ka tuuray. Riwaayaad kale waxay leeyihiin geeddii laamaheeda qaar ka mida hoostooda intuu istaagay buu halkaa ka tuuray jamrada macnaha, sidaas. Ayib, waxay isku waafaqsan yihiin culimmadu jiho walba, dhinac walba oo uu jamrada ka soo tuuraba inay asaxayso, laakiin waxa laga hadlayo dhankee fadli badan waay. Dhankee fadli badan haddii la yidhaahdo, dhankii uu nebigu ka tuuray baa fadli badan sal alay waslam, oo kii hadda la tilmaamaya. Laakiin dhinac walba kuu saruudood ka soo gashood ka tuurataba inay asaxayso, yani taa iyadaa muran kama jiro, waa la isla ogol yahay macna. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa jamaraadka tuurashadoodu in ay shardi tahay in aad mid mid u tuurto toddobadooda, mid mid, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaad israaciso oo toddobadaba hal mar aad israaciso, hal mid bay ka dhigan yihiin. Saas maanaa. Xaggee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa yukabiru maca kulli xasaatin, dhagax walba inuu goonidiisa mar u dhacay baa laga qaadanaya macnaha, saas weyaan. Marka waa inaad dhagax dhagax u kala tartiibiso, mid walba takbiirtiisa iyo markiisa aad tuurto macnaha. Hadday laba iska kaa raacaan, labadaa israacay hal mid bay ka dhigan yihin, waa inaad mid kala raadiso macnaha ood booskiisii geliso macnaha, saas. Ayib, baabu man ramaa ciddii tuurtay buu baabu yahay jamrata alcaqabati, jamratulcaqaba tuurtay oo walam yaqif aan istaagin. Yacni jamratulcaqaba markuu tuurto muusan istaagin. Wuxuu ka wadaa saddexda jamro, jamratulcaqaba marka aad tuurato, mar alla markaad saa u tuurtoba waa inaad socodkaaga sii hayso, istaagi maysid, ducaysan maysid, waa inaad ka socoto. Laakiin labada jamre ee kale markaad tuuranayso mid walba waxoogaabaa meesha la istaagaya, markaad tuurashada dhammaysato baa inta dhinac loo yara baxaa meesha la istaagaya, la ducaysanaya, inta gacmaha kor loo qaado, cabaar baa la taagnaanaya macna. Marka inay jamratulcaqaba aynan xukunkaa la wadaagin Taasuu macnaha baab u yahay macnaha. Man ramaa jamrata alcaqabati oo walam yaqif agteeda aan istaaginoo ka socday. Qaalahu waxaa wariyey Ibnu Cumar baa wariyey radi allahu canhuma, can inabiyi buu ka wariyey sal lay slam. Waa xadiiskan baabka ku xigaba uu ku keeni doono macnaha. Ayib. Baabun idaa ramaa hadduu tuurto aljamratayni labadii jamro, yaquumu wuu istaagayaa, wa yushilu, markaasuu yani dhulka jilicsan xaggiisu aadaya, mustaqbila alqiblati, qiblada xaalo uu yahay mid usii jeeda. Markuu labada jamro ee kale uu tuurto, labada jamro waa markii laga reebo jamratulcaqaba, labadii jamree kale wa, labadooda markuu tuurto meeshuu istaagayaa. Markuu tuurashada dhammeeyo meeshuu istaagaya. Ma meeshaa uu tuurtay ku tuurtay lafteedu istaagaya? Maya, yushilu. Yushilka waxaa laga wadaa yaani dhulka laba qaybood ah. Dhul waa dhulka gawaanka la yidhahdo, xasan baa la yidhahdo, dhulka gawaanka adag wey. Dhulna waa dhulka jilicsan. Dhulka jilicsan baa sahliga la yidhahdaa macnaha. Sahlu waa dhulka jilicsan. Marka yacni yushiludu wuxuu ka wadaa bacaadka toga gudihiisa ah oo carrada jilicsan ah yuu xaggiisa u durkayaa, oo wuxuu ka durkayaa meeshii dhagaxyaanta laga tuurtuuranayo dadku ay tuurtuurayeen buu waxoogaa ka yara durkayaayoo xagga toga gudihiisa oo carrada jilicsan ayuu xaggiisa u yara durkayaa macnaha, saasuu leeyahy. Yaquum baabu idaa ramaa hadduu tuurto, markaasuu qiblada usii jeesanaya, halkaasuu istaagayaa, qibladuu usii jeesanaya, markaasuu ducaysan wey macnaha. Ayib. Baabun idaa ramaa hadduu tuuranayo, markuu tuuranayo aljamratayni, markuu tuurto oo uu tuuridda dhammaysto ayuu yaquumu istaagayaa, wayushilu, carrada jilicsan xaggeeduuna u dhaadhacaya aadayaa, mustaqbila alqiblati, qiblada xaalo uu yahay mid usii jeeda, qibladuu qaabilaya macna. Qala imamku wuxuu uhi xadathana Cusmaan ibni Abi Shayba, Cusmaan ibnu Muxamed. Ayb. Qala wuxuu uhi xadathana Dalxat bnu Yaxya ibnu Nucmaan Azuraqi. Qala wuxu uhi xadathana Yunus ibnu Yaziid can izuhriyi Maxamed ibn Muslim can Salim bni Cabdillahi bni Cumara can ibni Cumara radi allahu canhuma anahu isagu kaana wuxuu ahaa yarmi mid tuurta aljamrata addunyaa, jamrada ugu sokaysa. Xaggay ugu xigtaa? Dhanka Masjid Alkhayf, saas masaajidka Mina. Ilan dadku waxay ka imaanayaan soomaha, dhanka masaajidka laga imaanayo, Mina la degan yahay sooma. Jamrada ugu sokaysa iyaga marka la fiiriyo, Mina la fiiriyo, waa taa marka, saas way macana. Ayib. Kaana wuxuu yarmi mid tuurta aljamrata addunya, jamrada ugu sokayso xagga Masjidulkhayf ugu xigta, bisabci xasayaatin, 7 dhagax buu ku tuuran jiray. Saddexda beriya dambe jamara ee tuurashada la samaynayo iyadaa laga bilaabaa. Markaad Mina ka timaado say isugu xigaan oo tartiibka isugu xigaan baa la isugu xijiyaa tuuridda macna. Jamratu dunya oo midda Masjidulkhayf ugu xigta baa lagu bilaabaa, midda wusda ahee ugu dhaxaysaa lagu xijiyaa, jamratulcaqaba ayaa ugu dambaysa saddexdaa beriba, saddexda beriya dambe, saas way macnaa, iyadaa tuuridda ugu dambaynaysa macna. Ayib. Marka iyaduu ku bilaabayo, markaasuu 7 quruurux ku tuuray. Yukabiru xaalo uu takbiirsanayo calaa ithri kulli xasaatin, dhagax walba gadaashiisuu takbiirsanaya. Riwaayada waxay inoo faa'iidaysay marka dhagaxa la tuurayo Allahu akbarta inaan la raacinaynine, dhagaxa markaad ganto kadib inaad odhanayso Allahu akbarta, inay kala dambaynayaan bay riwaayadan inoogu dartay macnaha. Yukabiru xaalo uu takbiirsanayo calaa ithri kulli xasaatin, dhagax walba gadaashiisa. Uma kadibna yataqadamu, horay buu u durkayaa, xataa yushiila, ilaa uu carrada jilicsan xaggeeda u dega wey macnaha. Ayib. Ilaa uu xagga macnaha waxa wey carrada jilicsan aado, yacni waa batnulwaadi, toga xaggiisu u dhadhacaya macnaha. Fayaquumu halkaasuu istaagayaa mustaqbila alqiblati, qiblada xaalo u yahay mid usii jeeda. Fayaquumu wuu istaagayaa dawiilan qiyaaman, istaag dawiilan oo dheer buu istaagayaa. Wayadcuu wuuna baryayaa, ilahay buu baryayaa. Wayarfacu kor buu u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood, ducada markuu ducaysanayo meeshaa. Uma kadibna yarmi wuxuu tuurayaa alwusdaa, tii ugu dhexaysa. Uma kadibna ya'khudu wuxuu qaadanayaa daata shimaali, dhanka bidixda, yani dhanka bidix baad ka wada xigtaaba iyaga dhanba. Uma kadib buu ya'khudu wuxuu qaadanayaa daata shimaali, dhanka bidix. Fa yushilu, markaasuu bacaadka aadayaa iyo carrada jilicsan dhankeedu aadaya. Wayaquumu halkaasuu istaagayaa mustaqbila alqiblati, qiblada xaalo uu yahay mid usii jeeda. Fayaquumu wuu istaagayaa dawiilan, istaag dheer. Wayadcuu wuu ducaysanaya. Wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadaya. Wayaquumu wuu istaagayaa dawiilan, yani istaag dheer buu istaagayaayo meeshaa istaaggeeda macnaha. Uma kadibna yarmi wuu tuuranayaa jamrata daati alcaqabati, karinta jamrada uu saaxiibkaa buu tuuranayaa, min batnilwaadi buu ka tuuranaya, toga gudihiisa. U fiirsa, Toga gudihiisa ta laga tuuranayo inay jamratulcaqaba tahay buu inoogu khasisay ee labada kale aynan ahayn macnaha. Ayib. Uma yarmi wuu tuuranayaa jamrata daati alcaqabati, caqabada jamrada u saaxiibka ah. Daati alcaqaba iyo jamra labada magacba iyadaa iskale, jamrat alcaqaba, daatu alcaqaba, yani waxa weyaan kulli iyada magacyaheeda wey macnaha. Ayib. Min batni alwaadi ayuu ka tuuranayaa, toga gudihiisuu ka tuuranaya. Walaa yaqifu mana istaagaya cindahaa, jamratulcaqaba agteeda istaagi maayo, siduu labadii hore ku sameeyo ku samayn maayo. Uma kadibna yansarifu wuu gadoomi, jamratulcaqaba markuu tuurtaba wuu gadoomiyo, yani wuu iska socon wey macnaha, ma istaagayo. Fayaquulu wuxuu odhanayaa, fayaquulu wuxuu leeyahy Ibnu Cumar markuu sidaas sameeyey, haakada sidaasaan ra'aytu nabiya, nabiga arkay sal lay slam yafcaluhu isagoo samaynaya. Marka sidaasaa dhagaxya tartiibkaasaa loo tuuranaya jamaraadka macnaha. Ayib. Baabu rafci lyadayni, waxa meesha ka durug lagu leeyahay hadda macnaha waxa weeyaan saan sheegnayba togaa iyo dhulkaa jilicsan iyo midna ma jiree, dhulku kulli waa wada adayg, waa wada yani waxa weyaan uun meel uun la wada hagaajiye weye iyo wada shub weye dhulku. Ee waxaa laga wadaa meesha dhagaxyaanta laga tuurtuurayo dadka cidhiirigooda ah baad ka durkaysaa wax yar, dhinac baad u yara baxaysaa, meel aan cidhiidhi ahayn oo aan meesha dhagaxyaanta laga tuurayo ahayn baad tegi, meeshaasaad marka ku ducaysanaysaa macnaa, oo istaagaysaa, qibladaad markaa usii jeesanaysaa macnaha. Ayib. Baabu rafci lyadayni, gacmaha kor u qaadidoodii buu baab u yahay, cinda jamrati dunyaa, jamrada ugu sokaysa agteeda, walwustaa iyo ta ugu dhaxaysa. Waa xadiiskii haddaan soo marnayn buu soo celin, laakiin tarjamo khaas u sameeyey. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Ismaaciil ibni Cabdillah ibni Abi Weys qaala wuxu uhi xadaanaa akhii, walaalkay baa ii warramay, walaalkii Cabdulxamiid ibni Cabdillahi ibni Abi Weys wey, can Sulaymaan ibni Bilaal wey, can Yuunus ibni Yaziida, can ibni Shihaabin, can Saalim ibni Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma kaana wuxuu yarmi mid tuurta aljamrata adunya, jamrada ugu sokaysa, bisabci xasayaatin, 7 dhagax. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray calaa itri kulli xasaatin, dhagax walba gadaashiisuu takbiirsan jiray. Uma kadibna yataqadamu, horay buu u marayaa, fa yushilu, markaasuu macnaha waxa weye carra jilicsanayaayo carrada jilicsan dhankeedu u degayaa. Fayaquumu wuu istaagayaa mustaqbila alqiblati qiyaaman, istaag dhawilan oo dheer. Fayadcuu wuu ducaynayaa, wuu ducaysanaya, wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u taagaya macnaha. Uma kadibna yarmi wuu tuuranaya aljamrata alwustaa kadalika, sidaasoo kale u tuuranaya taa aan kusoo marnay. Faya'hudu wuxuu qaadanayaa daata shimaali, dhanka bidix buu qaadaya. Fayushilu, yani wuu bacaadsanaya, carrada jilicsan dhankeedu u durkayaa. Wayaquumu wuu istaagayaa mustaqbila alqiblati qiyaaman, istaag dhawilan oo dheer. Fayadcuu wayarfacu yadayhi. Uma yarmi wuu tuuranayaa aljamrata buu tuuranayaa daata alcaqabati, karinka u saaxiibka ahay. Yani waxaa ka agdhoweyd magaca waxay kula yani meel jid meel taaga ka dhaadhaca baa ka agdhowaa macnaha, ama ahayd macna. Min batni alwaadi, toga gudihiisuu ka tuuranaya. Walaa yaqifu mana istaagayo cindaha jamratulcaqaba agteeda. Wayaquulu wuxuu leeyahay Ibnu Cumar markuu sidaa sameeyey, haakadaa sidaasaan ra'aytu arkay rasuula Allahi sal lay slam oo yafcalu samaynaya. Maxalushaahidka hadda xadiiska loo daliishanaya waxa weeye, yani labada jamro marka taweyn laga reebo labada kale agtooda in la istaagayo lagu ducaysanayo. Ayib. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay gacmaha in kor loo qaadayo meeshaa lagu ducaysanayo wax khilaafa inuu ku jiro ma ogi buu leeyahay. Yani waa laisla ogolaya sida xadiiska Cabdullahi bni Cumarba uu macnaha sheegay. Baabuducaai, ducadii ayuu baabu yahay cinda aljamratayni lagu ducaysto. Xadiiskuu soo celin doona. Maxaa yeele tarjamadii hadda waxay ahayd gacmaha kor loo qaado sooma, tanina waxa weeyaan waa ducadii. Ayib, oo sababka keenaya in gacmaha kor loo qaadaaba ducada macnaha. Laakiin imaamku saynu soo barannayba hal xadiis buu wuxuu u soo celcelinayaa inuu axkaam kala gedisanoo fara badan uu ka qaato, saas daraaddeed buu tarjamooyin kala gedisan ugu samaynaya macnaha. Wa qaala Muxamedun wuxuu yihi waa Ibnu Bashaar siduu Ibnu Xajar rajaxayo. Qaala wuxuu yihi xadaana Cusmaan ibnu Cumara ibnu Faris Alcabdi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Yunus ibnu Yaziid can izuhriyi ana rasuula Allahi sal lay slam kaana wuxuu ahaa idaa rama aljamrata. Can izuhriyi ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa ramaa markuu tuurto aljamrata, jamrada markuu tuurto, allatii jamradaasoo talii ku xigta masjida Minan, masaajidka Mina ku xigta, waa jamrat dunya, yarmiiha mid tuura ayuu ahaa bisabci xasayaatin, 7 dhagax buu ku tuuri jiray, dhagaxa yar yara quruurax, yani shaciirta dhagaxyaantu, yani shaciirta yararka ah baashan yani qamandida oo kaleeto iyo unbay wax yar ka waaweyn yihiin, saas maanaa wax yar dhagaxyaan waaweyn maaha oo dadka dakhraysa, Qaar baa dhagax waaweyn qaadanoo dhiigga ka dhacaya meesha dadka dhiiggu ka daadanaya waad yaabi. Qaar xataa dadka Eshiya ka yimaada iyo kabta duulaysa waad yaabi, shayddaankiihe bay ku hayaanoo shaydaan baad moodaysaa inay dilhayaan. Marka yani dhagaxyaanta waa dhagaxyaan yaryar, bal nabigu sal lay slam wuxuu yidhi iyaakum waalghuluwa, ha ku xadgudbinoo dhagaxyaan waaweyn ha qaadanine, kanoo kale qaata buu nabigu sal lay slam. Marka xasayaadku waa quruuraxa yararka wey, macnaa aad aan u waaweyneyn. Yukabiru wuu takbiirsanayaa nabigu sal lay slam kulamaa ramaa, markastoo uu tuurto bixasaatin dhagax uu tuuraba nebigu wuu takbiirsanayay. Uma kadib wuu taqadama horay u maray amaamahaa, yani jamradaa horteedu horay ugu socday, wuu durkay. Fawaqafa wuu istaagay mustaqbila alqiblati, qiblada xaalo uu sii jeedo, raafican xaalowiya mid kor u qaaday yadayhi, yadcuu isagoo ducaysanay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yudiilu mid dheereeya alwuquufa istaagga halkaa uu taagan yahay wuu dheerayn jiray. Uma kadibna ya'ti buu imaan jiray aljamrata athaaniyata, jamrada labaad waa wusdadii, fa yarmiiha wuu tuuran jiray iyadana bisabci xasayaatin buu ku tuuri jiray. Yukabiru xaalo uu takbiirsanayo kulamaa ramaa markastoo uu tuuro bixasaatinba uu takbiirsanayay. Uma kadibna yanxadiru wuu daadegi jiray daatalyasaari, dhanka bidixdaa buu u daadegi jiray. Riwaayadka waxay lahaayeen yushilu buu lahaa soo ma ha waa daadeg, marka waa batnulwaadi, toga gudihiisa oo meeshiisa carrada jilicsanayda baad u daadegaysaa wey macna. Uma yanxadiru wuu daadegayaa daatalyasaari, dhanka bidixdaa buu u daadegaya oo mimaa shay ka mida yelii la xidhiidha alwaadi, toga la xidhiidha, yani dhanka toga la xidhiidha oo bidixda buu u daadegaya. Fayaqifu markaasuu istaagayaa mustaqbila alqiblati, qiblada xaalo uu is jeedo, raafican kor u qaaday yadayhi, yadcuu isagoo ducaysanayo. Uma yaati wuu imaanaya aljamratu imaan jiray, allatii jamradaasoo cinda alcaqabati, caqabada agteeda, macna karinka agteeda. Fa yarmiiha markaasuu ku tuuri jiray bisabci xasayaatin buu ku tuuran jiray. Yukabiru xaalo uu takbiirsanayo cinda kulli xasaatin. Uma kadibna yansarifu wuu gadoomi jiray oo walaa yaqifu ma istaagi jirin cindahaa, caqaba agteeda muusan istaagi jirin, waa ka dhaqaaqi jiray nabigu sal lay slam. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, xadiidka u fiirsada, Zuhri baa wuxuu yidhi ana rasuula lahi sal lay slam, oo Zuhri ma goobjoog bu ah? Zuhri waa taabici soo maa, weliba waa taabici sagiir ah wey, taabici yar wey. Marka qisadan iyo markay dhacaysa toona goobjoog muusan ahayn. Aawey sanadkiisii marka uu xadiidka ku qaatay? Sanadkiibuu inoo dibmariyey. Waa ka qaala Zuhriyu wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Saalim bna Cabdillaahi baan maqlay yuxadisu isagoo sheekaynaya mila haadaa kaa aan sheegay oo kale isagoo ku sheekaynaya, can abiihi aabihii ka sheegaya, can inabiyi aabihiina uu ka sheegayo. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcalu, isaga laftiisuna saas samayn jiray. Marka waa uun xadiidkii oo sanadkiisii qaar ka mida uu matniga kadib dhigay waay. Qaabka noocaasoo kaleeta cinda almuxadisiin waa bannaan tahay, saas way yeelaan. Ayib, sanadka qaar ka mida la sheegayaa, matnigii baa lagu xijinayaa, sanadka qeybtiisii dambena gadaal baa laga keenaya. Waa usluub bannaan oo macnaha waxa weye xadiidku mawsuul buu ku noqonayaa, saas way macnaha. Ayib, xadiidku marka wuxuu kutusayaa ducadaasi iyadana inay mashruuc tahay oo mustaxab tahay, ruuxu inuu meesha Ilahay ku baryo subxana wa tacala oo ducaysto. Baabu dhiibi, dhiibkii ayuu baab u yahay cinda ramyi aljimaari, yacni jamaraadka tuurashadooda agteeda. Marka jamaraadka ruuxu uu tuurto bacda miyuu idiin dhigay? Saasaa fiican, cinda wanigii qoray. Baabu dhiibi, dhiibkii ayuu baab u yahay bacda ramyi aljimaari, jamaraadka tuurashadooda gadaashood la dhiibsado, lays udgiyo. Walxalqina baab buu yahay xiirasho oo qabla alifaadati, intaan dawaaful ifaadaha la samaynin ka hor la xiirto. Labadaasuu baab u yahay. Jimaartani hadda baabu dhiibi cinda ramyi aljimaari waa un jamrat alcaqaba, soo saas ma? Lianna jamaraadka kale waa maalinta 11aad soo maha, xalqigu waa ka horeeya, saas macana. Marka waa jamratulcaqaba unbuu ka wadaa macna. Ayib, jamratulcaqaba ruuxu markuu tuurto kadib inuu is-udgiyo oo dhiibkii iyo waxyaabihii loo diidanaa uu isticmaalo, maxaa yeelay taxallulkii hore u xalaaloobay soo ma? Ayib, waxaa kaloo uu baab u yahay intuusan ruuxu dawaaful ifaadaha samaynin inuu xiirto. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadaana Caliy bn Cabdillah Almadini qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qala wuxu uhi xadaana Cabdiraxmaan ibn Alqaasim ibn Abi Bakr Sidiiq wey, annahu isagu samica wuxuu maqlay abaahu aabihi ayuu maqlay Qaasim, wa kaana wuxuuna ahaa Qaasim afdala ahli zamaanihi, zamankiisa dadkii joogay ninka ugu fadli badan buu ahaa. Waa sida ay la tahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan baa odhanaya macnaha. Ayib, ficlan wuxuu ka mid ahaa Min afaadili taabiciin buu ka mid ahaa macna taabiciinta raggii ugu fadli badnaa ee uguna cilmi badnaa buu ka mid ahaa Qaasim. Wa kaana afdala ahli zamaanihi ayuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa: samictu waxaan maqlay Caaishata radi allahu canha oo taquulu leh: dayabtu waan u dhiibeeyey rasuulalahi sal lay waslam ayaan dhiib u mariyey iyo cadar, biyadaya labadayda gacmood baan ugu mariyey, haatayni ee kuwan ah labadaydan gacmood baan ugu mariyey bay tiri nabiga sal lay slam. Xiina goortii baan u mariyey axrama uu xarmaday, yani markuu xarmasho doonay wey, markuu xarmaday maaha, markuu xarmaday kadib lama marin karee, xiina araada alixraama wey, markuu xarmashada doonay wey macnaha. Yani luqada carabiga shaa'ic bay ku tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum oo kaleeto wey macnaha. Salaadda markaad isu taagtaan weysaysta, ma marka safka la aqimay salaadda laisu taagaasoo la weyse la raadsanaya? Maya, waxa weeyaan idaa aradtum alqiyaama ila asalaati wey macnaha. Kaana idaa dakhala alkhalaa yaquulu kada wa kada, ma musqusha markuu dhex taagan yahay buu dhihi jiray? Maya, idaa araada dukhuula wey macnaha. Marka luqada carabigay shaa'ic ku tahay saas wey macnaha. Ayib, xiina axrama ay xiina araada alixraama, markuu xarmashada doonay ayaa nabiga u mariyey. Walixillihi xalaaloobidiisiina waan ugu mariyey xiina goortii axalla uu xalaaloobay. Tani saasay sax ku tahay. Markuu xalaaloobay kadibna waan u mariyey nabiga sal lla lay slam bay tiri macnaha, qabla an yatuufa intuusan dawaafin oo uusan dawaaful ifaadihii samaynin. Wa basadad wayna fidisay yadayha labadeeda gacmood, yacni markay haatayni lahayd bay sidaas tiri macnaha, yani biyadaya haatayni labadaydan gacmood baan ugu mariyey bay tiri macnaha, saas weyaan. Ayib, xadiidku marka tarjamada wuxuu ka waafaqsan yahay Caaisha radi allahu canha, ilaan tarjamadu waxay ahayd jamaraadka markuu tuurto kadib ruuxii dhiib marsaday. Caaishana waxay leedahay nebigu markuu xalaaloobay xilligiisii baan u mariyey xalaaloobidiisii macnaha. Ayib, waxaa laga qaadanayaa oo xadiisku tarjamada uu ku mudaabaqaynaya Caaisha Musdelifa markuu nebigu ka imaanayey maynan la saarnayn ratiga, soo ma? Dhagixii buu yimid, dhagixii markuu nebigu tuurtay kadib unbay Caaisha isarkeen, soo ma? Marka ay marka u marinayso dhiibka qatcan waa mar uu soo tuurtay jamaraadka, soo jamratulcaqaba uu soo tuurtay macnaha kadib. Taasi waa midda. Axaadiista kale marka yacni waxa weeye la fiiriyana waynu soo marnay in ruuxa xalaaloobidda koowaad uu ku xalaaloobayo markuu tuurto jamratulcaqaba. Fuqahada qaar bay ku daraya oo khaasatan shaaficiyadii qolyale waxay leeyihiin saddex laba ka mida markuu sameeyo xalaaloobaya, saddex laba ka mida oo waa saddexdee, waa tuurashada iyo xalqiga oo macnaa xiirashada ah iyo dawaaful ifaadaha. Saddexdaa laba ka mida hadduu sameeyo unbuu xalaaloobidda koowaad xalaaloobaya. Laakiin waxaan soo sheegnay axaadiista xalqiga ku daraysa taxallulka hore waxa lagu xalaaloobayo xalqiga ku daraysa waa daciif. Axaadiista saxiixa waxa weeye waxay tilmaamaysaa xalaaloobidda koowaad waxaa lagu xalaaloobaa bimujarad la tuurto yani jamratulcaqaba. Jamratulcaqaba haddaad tuurataba dawaaful ifaado isagoo kuu laaban yahay, xiirashadii kuu laaban tahay, naxrigii kuu laaban yahay, waan xalaaloobidi xalaaloobiddii hore. Waana midda Caaisha ay leedahay nebigaan u mariyey sal lla alay waslam ay leedahay macnaha. Ayib, taasi waa mid. Tarjamada qaybteeda labaad oo xiirashadu inay ifaadada ka horrayso ayadana waxaa looga daliishanayaa haddee rasuulka waynu soo marnay sal alla alay wasalam inuu markuu macnaha sameeyey tuurashada jamratulcaqaba wuxuu ku xijiyey, muxuu ku xijiyey? Naxrigii. Naxrigana wuxuu ka dambaysiiyey xalqigii. Dawaaful ifaaduhuna wuu ka sii dambeeyey soo ma? Iyadana waxa weeyaan horaan usoo marnay macnaha. Ayib, baabu awaafi alwidaac, baabu tawaafi alwadaac, sagootiga dawaafkiisii ayuu baabu yahay. Waa waajib cinda jumhuuri alculamaa. Dawaafulwidaaca waxaa la yidhahdaa markaad soo ama baxayso ood Maka ka soo tegayso iyo xaramka in aad soo cagta soo mariso, soo dawaafto beytka oo meeqa kuugu dambaysa ah dawaafkaasa dawaafulwadaac la yidhahda. Qala imamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can ibni Taawuus Cabdullahi wey Can abiihi Taawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: umira waa la amray, annaasu dadkii waxaa la amray, an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim wakhtigooda ka ugu dambeeyaayey bilbeyti beytka inuu ahaado. Wakhtigooda xaramka ay joogeen ka ugu dambe, wakhtiga ugu dambeeyey inay beytka ku soo maraan baa dadkii la amray. Ilaa annahu, ilaa laakiinse annahu amar yashaniya khufifa waa laga fududeeyey, ama annahu yani dawaafkaa isagaa iyo maritaankaa isagaa khufifa waa laga fududeeyey cani ilxaa'idi haweeneydii dhiig ku dhacay. Ayib, riwaayada Muslim waxay leedahay nebigu wuxu uhi sal lay slam: laa yanfiranna axadun xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyt, ruuxna yuusan bixin ilaa wakhtiga ugu dambeeya uu beytka soo maro. Waa nahyi marka, tanna waa amaraan joogno soo maa. Amarkaa iyo nahyigaasaa waxaa laga qaadanayaa inuu waajib yahay dawaafu wadaacu macnaha. Ayib, waxaa kaloo sii xoojinaysa waajibnimadiisa khufifa cani ilxaa'idi baa layidhi. Takhfiifkuna sidiisaba wuxuu ku dhacaa shay adag oo waajib ah, saasay leeyihin macnaha. Ayib, waxaa laga fududaynaya haweeneyda dhiiggu ku dhacayo dawaaful ifaadihii intay gudatay ayadoo dawaafulwadaaci u laaban yahay dhiiggu ku dhacay, sugina kari weyday, taasi way iska soo bixi macnaha, wax dhiigana ku waajibi maayo. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Asbaq ibnu lfaraj qaala wuxu uhi akhbarana ibnu Wahbin Cabdullah can Camr bni Xaaris can Qataadata ana Anas bna Malikin radi allahu canhu ayaa xadatahu u sheekeeyey. Wuxuu u sheegay ana nabiya nebigu sal lay slam sallaa inuu tukaday adduhra iyo walcasra, duhurkiiyo casarka, waalmaqriba iyo walcishaaa, uma kadibna raqada inuu seexday raqdatan seexasho bilmuxasabi, meesha muxasab la yidhahdo waa meeshii yani batxaa ama abtax, yani waa meeshuu nebigu degay sal lay wasalam markuu Mine ka soo guuray maalintii 13aad ayuu ka soo tegey, sooma ayn markuu tuurtay kadib meeshuu marka duhurkii iyo casar ku tukaday, maqribkii ceshihii buu tukaday, kadibna wuu seexday. Uma kadibna rakiba wuu fuulay ilalbeyti, beytka xaggiisuu u fuulay, fa daafa markaasuu dawaafay bihi isaga. Soo sheegnay sooma, habeennimadii buu dawaafay nebigu sal lay waslam. Markaasuu intuu salaadii subax ku tukaday buu markaa kadib ka ambabaxay, macnaa dawaafulwadaaci intuu sameeyey. Ayib, habeennimadaas macnaha samaynaya marka. Uma rakiba ila albeyti, dawaafulifaadi waa dawaafulwadaaci. Taabacahu waxaa raacay Camr ibnu Xaaris baa la raacayaa, Alleytu baa raacay, xadiiska weyntiisa ku raacay. Qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Khaalidun, Khaalidka waxa la yidhahda Khaalid ibnu Yaziid Assaksaki, can Saciid ibni Abi Hilaal wey, can Qataadata ana Anasa bna Malikin radia allahu canhu ayaa xadatahu u sheekeeyey, can inabiy buuna uga sheegay sal lay wasalam. Waa sanad kale xadiisku leeyahy macnaha. Baabun idaa xaadat ilmar'atu, haweenaydu hadday xaydo, bacdamaa afaadat, markay dawaaful ifaadaha samaysay kadib, dawaafkii ifaadaha ee rukniga ahaa markay samaysay kadib hadduu dhiiggu ku dhaco inaysan sugaynin wadaaca oo iskaga tegayso ayuu baabu yahay macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxu uhi akhbarana Malik can Cabdiraxmaan ibni Alqaasim can abiihi can Caaishata radi allahu canha ana Safiyata binta Xuyayin, Safiya binta Xuyay zawja nabiy ahayd, nabiga xaaskiisa sal lay slam, ayaa xaadat xayshay. Fadakarad way sheegtay dalika arrinkaa lirasuulilahi bay u sheegtay sal lay slam. Faqaala nabigu wuxuu ihi axaabisatunaa, ma midna reebaysaa hiya iyadu, yani xilligan qorshaysanna inaan baxno miyay naga dibdhigaysaa wey macnaha. Qaaluu markaase waxay dhihin inahaa iyadu nebi allow qad afaadat, dawaaful ifaadii way samaysay. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam falaa maya, falaa xabsa wey macnaha, falaa xabsa reebidi mar jirta marka idan markaa yani markaa nama reebaysa wey, waanu socon wey macnaha. Marba hadday dawaaful ifaadihii samaysay dawaafulwadaac u joogi mayso una nagaan mayne, waanu ka soconaynaa wey macnaha. Xadiiska waynu soo marnay sooma? Ayib, meelo badan baynu ku soo marnay. Xadiisku wuxuu daliil u yahay haddii waxaa laga fahmayaa haddii dawaaful ifaadihii iyadoo uu u laaban yahay dhiiggu ku dhici lahaa inuu nebigu u joogi lahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saas way macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abunucmaan Maxamed ibnu Fadlin Asaduusi qaala wuxuu yihi xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibni Abi Tamiima can Cikrimata ana ahla almadiinati, reer Madiina ayaa sa'aluu waxay weydiiyeen ibna Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas radi allahu canhuma, can imra'atin haweeney bay weydiiyeen, haweeneydaasoo dhaafa dawaaftay dawaafulifaadihi, uma kadibna xaadat xayshay. Qaala markaasaa lahum iyaga wuxuu ku yidhi tanfiru way bixi, reerkoodiiba iska aadiyo way iska tegi, dawaafulwidaac u joogi mayso. Qaaluu waxay yidhahdeen laa na'khudu qaadan mayno biqowlika hadalkaaga, wanadaca oon ka tagno qowla Zaydin, Zayd hadalkiisaan ka tagno. Zayd ibnu Haabit saxaabigii baa reer Madiine yacni sheekhooda ahaa.
Marka Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo waxaa iskhilaafay fatwadiisii iyo fatwadii Zayd baa iskhilaaftay. Markaasa waxay hi maadaama Zayd ba aad iskhilaafteen, annagu Zaydtiisaanu nahay, taada qaadan mayna ku dheh. Oo maxay u weydiinayeen haddayna qaadanayn? Qaala wuxuu yihi faidaa qadimtum, Cabdullahi ibn Cabbaas baa odhanaya, faidaa qadimtum, idaa qadimtum markaad tagtaan almadiinata, Madiine markaad gashaan, fasaluu weydiiya saxaabadii wixii meesha ka joogay, hebel iyo hebli iyo heble weydiiya. Faqadimuu almadiinata, madiinay soo galeen, fasa'aluu way weydiiyeen. Fa kaana waxaa ka mid ah, fa kaana waxaa ahaa fii man sa'aluu dadkay weydiiyeen dhexdooda waxa ahaayoo ku dhex jiray Ummu Sulaym baa ka mid ahay. Fadakarat waxay sheegtay Ummu Sulaym markii su-aashii la weydiiyey xadiida Safiyata, xadiidkii Safiyana hadda soo marnay bay sheegtay. Way ku waafaqday macnaha Cabdullahi bni Cabbaas bay ku waafaqday macnaha, saas way macnaha. Riwaayo kaleo xadiiska waxay ku daraysaa markay xadiidkii Ummu Sulaym ka maqleen bay Cabdullaahi ibni Cabbaas ku soo laabteen oo yidhaahdeen xadiiskaad noo sheegaysa waanu maqalnay, waanan qaadanay macnaha, saas weyaan. Maxay marka hore u qaadan waay macnaha inay urursadaan, laanna laba saxaabi baa iskhilaafay, Zayd iyo Ibnu Cabbaas. Markii xadiiska ay ka ogaadeen saxaabo kalena ra'yigii Zayd waa laga tegey, bal waxaaba suganba inuu Zayd laftiisu ka noqday markuu xadiiska isaguna helay, isaguna waa ka laabtay ra'yiga isaga macnaha. Ayib, rawaahu waxaa wariyey xadiidka isaga Khaalid ibnu Khaalid, Khaalid baa wariyey, Khaalid alxadaa wa Qataadatu can Cikrimata, labaduba ka wariyeen macnaha. Ayib, taa iyadaa riwaayadaa dambe ayaa waxaa ku jirta noqoshada Zayd ibnu Thaabit uu ka laabtay oo uu laabtay ra'yiga Ibnu Cabbaas. Ayib, iyo xadiiska dilaaladiisaba. Qala imamku wuxu uhi xadathana Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi wey. Qala wuxu uhi xadathana Wuhayb ibnu Khaalid. Qala wuxu uhi xadathana ibnu Taawuus Cabdullaahi can abiihi Daawuus ibnu Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi rukhisa waxaa loo ruqseeyey lilxaa'idi haweeneyda dhiigga qabta oo dhiiggu ku dhacay an tanfira inay baxdo idaa afaadat hadday dawaafulifaadaha gudato. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Daawuus weeye, wa samictu waxaan maqlay Ibna Cumara baan maqlay. Qaala wuxuu yidhi Daawuus baa odhanaya, sanadkii horey ku xidhanta macnaha. Qaala Daawuus wuxuu yidhi wa samictu waxaan maqlay Ibna Cumara radi allahu canhuma yaquulu isagoo leh inahaa iyadu laa tanfiru ma baxayso. Oo ra'yigii Zayd buu isaguna waafaqsanaa, maya maya ma baxayso. Aabbihii Cumar ibn Khadaab baa isaguna saa aha, maya bixi mayse, waa inay dawaafulwadaaca sugto intuu dhiigu ka go'ayo, markaa kadibna ay dawaafulwadaaca samayso, saasay dhihi jireen macnaha. Wa samictu Ibna Cumara baan maqlay yaquulu isagoo le inaha laa tanfiru ma baxayso. Uma kadibna samictu waan maqlay Ibnu Cumar markaa kadib yaquulu isagoo le bacdu markaa kadib ina anabiya nabigu sal lay slam rakhasa lahunna waa u ruqseeyey. Yani isaguna waa ka laabtay sooma. Saxaabada iyagoo rag ajilo cilmi badan oo yani fuqahaa saxaaba ah baa haddana xadiis ka qarsoomi kara, oo cilmiga ilahay yaa koobi kara, ma nin koobi karaa jira? Cilmigu waa baxre, nin badan rag badan buu ka qarsoomi karaa macnaha, saas weyaan. Laakiin waxay ku fiicnaayeen markay mas'ale ka qarsoonto ama xadiid ka qarsoomo oy helaan wax alla wixii ra'yi ay rumaysnaayeen oo dhan waa meeshaasi kaga tegi jireen macnaha. Ayib, qaala wuxuu yihi imaamku xadathana Abu Nucmaan qaala wuxuu yihi xadathana Abu Cawaana Alwadax can Mansuur ibn Muctamir can Ibrahim can Ilaswad can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi kharajnaa waan baxnay maca nabiy nabiga la jirankiisa sal lay waslam, walaa nuraa walxaal laa nuraa aan nala malagelinaynin ila alxaja xaj mooye, annagoo wax kale malaynaynin. Faqadima nabiyu nabigaa soo galay sal lay wasalam beyt wuxuu yimid Maka, fadaafa bilbeyti kacbadu dawaaf, wa bayna asafa walmarwatina wuu saciyey, walam yaxila mana uusan xalaaloobin. Wa kaana waxa ahaa macahu nabiga la jirankiisa alhadyu, fadaafa wuu dawaafay man ciddii kaana ahaa macahu la jirankiisa oo min nisaa'i haweenkiisa wa asxaabii asxaabtiisa ka midii ciddii hadyi waday, maxaan dhihi lahaa, fadaafa waxaa dawaafay man kaana ciddii ahaa macahu nabiga la jirankiisa oo min nisaa'ihi wa asxaabihi ah, waxalla wayna xalaaloobeen minhum iyaga xaggooda waxaa ka xalaaloobay man lam yakun ciddii uusanayn macahu la jirankiisa alhadyu. Faxaadat waxaa xayshay hiya iyadaa xayshay ayay ka wadaa iyadii un. Fanasaknaa waan gudanay bay tidhi manaasikanaa acmaashii xajkanagaan gudanay min xajinaa xajkanaga xaggiisa, acmaashii xajkanaga waan gudanay. Falamaa kaana markay ahaatay leylatu lxasba, habeenkii xasba la joogay, meesha xasba la yidhahdo waa habeenkii 14aad wey, ha habeenkii 14aad wey macnaha. Ayib, leylatu nafri bay ku fasirtay, waa isku mid leylatu nafri iyo leylatu lxasba. Leylatu nafri waa habeenka la ambabaxayo sooma, waa habeenka Madiine la aaday wey, meeshaasaa laga ambabaxayay macnaha. Ayib, qaalad markaasaa waxaa tidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kullu asxaabika asxaabtaadoo dhan yarjicu wuxuu la laabanayaa nin kastoo saxaabadaada ka mid a bixajin wa cumratin bay la laabanayaan hayrii aniga mooyaane.
Qaala wuxuu nabigu sal lay slam, maa kunti miyaadan ahayn tadawafiina mid dawaaftay bilbeyti kacbada, miyaadan dawaafin layaali qadimnaa, habeenadaynu magaalada nimid miyaadan dawaafin buu nebigu ku uri sal lay slam. Qultu waxaan iba tihi laa maya. Oo de maxay u dawaafi weyday? Waa kii dhiigu ku dhacay soo maha, dhiigaa u diiday. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, wuxuu ku yidhi ukhruji fakhrujii bax marka maca akhiiki walaalkaa la jirankiisa ila tanciimi u bax, oo fa ahillii ka soo xarmo bicumratin, wa mawciduki meeshaynu ku ballamaynana makaana kada wa kada, waa meel hebliya meel hebla soo cumrayso, waxaa ballan inoo ah inaynu meel heble isugu nimaadno. Adoo soo cumraystay iyo anigoo soo dhaqaaqay meel heblaha inoo ballana macnaha. Ayib, fakharajtu waan baxay bay tihi maca Cabdiraxmaan ila tanciimi baan u baxay, waa walaalkan Cabdiraxmaan. Faahlaltu waan xarmaday bicumratin, waxaadat waxaa xayshay Safiyatu ayaa xayshay bintu Xuyayin. Dhiig baa ku dhacay. Waa habeenkaa meesha laga soo guurayo, habeenkaa xasba la joogo ee meesha laga soo guurayo isla habeennimada dawaafulwadaaca la samaynayo, habeenkaasuu dhiig ku dhacay. Ayib, faqaala nabiyu nabigu wuxuu ku yuri sal lay waslam, caqraa xalqa, inaga soo marnay ya naaboqonta la gooway macnaha oo dhuunta lagu dhufay, innaka adigu la xaabisatuna midna xabaasayso na celinayso miyaa tahay wey macnaha. Loolama jeedo habaar maaha, laakiin waa hadal canaanaynu horey usoo marnay macnaha, saas wey macnaha. Taribad yadaaka oo kaleetiyo, sakiladka ummuki oo kaleetiyo, yani waxa wey hadalla waxaa jirta carabtu sidan oo kale canaanta u isticmaasho macnaha, oo laakiin qasadku uusanay in lays habaaro, habaar aan loola jeedin macnaha. Inaki adigu laxaabisatuna miyaa tahay, ama kunti miyaadan ahayn dufti mid dawaaftay yowma naxri, miyaadan dawaafin dawaafulifaadihi? Ila nebigu markaa wuxuu moodayaa inaysan dawaafulifaadihi samaynin sooma, oo uu markaa uu nagaan doono. Ama kunti miyaadan ahayn dufti mid dawaaftay yowma naxri? Qaala waxay tihi balaa, iskaba dhaafa waan dawaafay. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, falaa ba'sa, dhib male marka, infirii bax buu yidhi. Falaqiituu bay tihi Caaisha, marka nabigaan la kulmay sal lay waslam muscidan isagoo koraya calaa ahli Makata, ree Maka dushooda macnaha koray ku koraya macnaha, oo waxay ka wadaa macnaha yani isagoo ka soo koraya ka soo fulaya. Wa ana aniguna munhabitatun aan ahay mid sii hoobanaysa, aw amase muscidatun anoo soo koraya oo kor usoo fananaya soo fulaya, wa huwa isaguna munhabitun uu yahay mid sii hoobanaya, ayaa nebiga dhexda ku kulanay wey macnaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiska marka meesha laga daliishanayo waxa weeye, Safiya xayshay, nebigu wuxuu yidhi dawaafulifaadihii ma gudatay? Haabay tidhi. Dawaafulwidaaca marka waad iskaga tegi kartaa, inawadii buu ku yidhi macnaha. Marka in haweeneyda dhiigu ku dhacay laga saamaxayo ayuu xadiisku tusayaa. Hada wabillahi towfiiq. Wa qaala wuxuu yidhi dhe in baa inoo laaba. Wa qaala wuxuu yidhi Musadadun, Musad wuxuu yidhi qultu waxaan idhi, hadalkii Caaisha wey, Caaisha halkeeda aan qora fiiriya, maa kunti tadawafiina bilbeyti layaali qadimna soomayn? Qultu laa, sooma? Ayib. Qaala Musadadun wuxuu yidhi qultu waxaan idhi, hadalkii Caaisha wey, Caaisha waxay tidhi qultu nebiga waxaan ku idhi laa maya, maanan dawaafin. Taabacahu waxaa ku raacay hadalkaa Musadad Jariirun baa ku raacay ibnu Cabdilxamiid can Mansuurin isagoo ka warinayo fii qowlihi buu ku raacay laa ay tiri Caaisha radi allahu canha. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, xadiiskeeni xalay u dambeeyey, kelimadii ugu dambeysay, falaqiituhu muscidan cala ahli Makka wa ana munhabitatun aw muscidatun wahuwa munhabit, horaan uga soo hadalay. Ishkaal badan baa ku jira hadalka isaga. Alimaam Abu Muxamed ibni Xasm wuxuu leeyahay sawaabku waxa weeye ayaduna Makay ka soo fulaysay, nebiguna maku kusii hoobanayay. Laakiin hadal kale oo wuxuu daba dhigay waxoogaa uu Ibnulqayim uu leeyahay ishkaal badan baa ku jira. Adiga wuxuu leeyahay Ibnulqayim xadiidka Qaasim ibn Muxamed oon isagana soo marnay wuxuu tilmaamayaa inay Caaisha uu nebigu ku sugay sal alla alay wasalam meeshii uu deganaa, markay soo cumraysatay kadibna ay meesha ugu timid, markaa kadibna nebigu uu rartay sal alla alay wasalam. Sidaa marka la yidhahdo sawaabku wax weeyaan buu leeyahay, yacni ana muscidatun min Makka wa huwa munhabitun ilayha, aniguna makaan ka soo fulaya markaa oo intay soo cumraysatay bay ka soo baxday, nebiguna markaasuu aadahayay oo kusii hoobanayay.
Sidaasaa saxa buu leeyahy Ibnulqayim, wuxuuna khalad ku xugminayaa hadal uu Abu Maxamed ibn Xasmi ka soo guurinayo mujaladka labaad Zaadulmacaadka ugu laabta, aada buu kaga hadlay safxada 292, Zaadulmacaadka mujaladka labaad safxada 292, aada buu Ibnulqayim masaladaas macnaha wax way ugu dheeraaday, ilaa hadalkaas saddex ta'wiiloo kalea la geliyey oo taqriiban uu leeyahay iyaga laftoodu waa khaldan yihiin macna. Ayib. Baabu man salla alcasra yowma annafri bilabtax. Waxaan u malaynayaa wa qaala Musadadun qultu laa, taabacahu Jariir can Mansuur fii qowlihi laa, waad fahamteen. Baabu man sallaa ciddii tukatay buu baabu yahay alcasra casarkii tukatay yowma annafri maalinta ambabixidda bilabtaxi ku tukatay. Ruuxii casarka abdax ku tukaday maalinta nafriga, yowmu nafri laba wey, yowmu nafri alawal wa yowmu nafri athaani bay kala yihiin. Nafriga sidiisaba bixitaanka le ama bixidda la dhaha maana. Yowma anafri alawal faman tacajala fii yowmeyni waay, faman tacajala fii yowmeyn oo waa maalinka 12aad ee Dilxija bacda azawaal ruuxu markuu tuurto yuu soo baxayaa, taa waxaa la yidhahdaa annafru alawal. Maalinta 13aad bacda zawaal markuu tuurto oo camaashii markaa dhammaatay ruuxii soo baxana bixitaankiisa waxaa la yidhahdaa annafru athaani, saas macana. Marka nafriga labaad wey, nafriga labaad oo waa kii nabigu sal lay slam uu sameeyey macna. Ayib. Marka maalinkaas markii bacda zawaal la tuurto jamaraadka, ruuxii aan salaada casar ku tukanin Mina ee intuu ka soo tegey abdax ku tukaday, abdaxu waa batxaa iyo muxasab iyo kulli waa isku meel wey, meeshii nebigu degay sal lay waslam ee Miniya Maka dhexdooda ahay macna. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Maxamed ibn Musanna qala wuxu uhi xadathana Isxaaq ibnu Yuusuf ibnu Yacquub Alwasiti qala wuxuu uhi xadathana Sufyaan Athawriyu can Cabdilcaziiz ibni Rufayc qaala wuxuu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Anas bna Malikin, akhbaranii wuxuu ii sheegay buu ihi bishayin shay buu ii sheegay, akhbirnii ii sheeg baa idhi buui. Sa'altu waxaan weydiiyey Anas bna Malikin faqultu markaasa waxaa ihi akhbirnii iiga waran bishayin shaygaasoo caqaltahu aad ka kastay can inabiyi nabiga xaggiisa sal lay waslam, ayna xaggee buu sallaa ku tukaday alduhra yowma atarwiyati, maalintii cokonaanshaha, waa maalinka sideedaad oo xajka loo ambabaxayo, duhurka xaggee buu ku tukaday? Qaala wuxuu yidhi Anas biminan, minuu ku tukaday nebigu sal lay slam. Qultu waxaan idhi fa ayna xaggee buu sallaa ku tukaday alcasra casarka ku tukaday yowma annafri, maalintii ambabixidda, maalintuu Mino ka soo ambabaxay oo ka soo dhammaanayey casarkeeda xaggee buu ku tukaday? Qaala wuxuu ihi bilabtax, abdax buu ku tukaday ama batxaa, waa meeshuu habeenkii deganaayay. Ifcal laakiin waxaad yeeshaa buu yidhi Anas kamaa yafcalu siday samaynayaan umaraa'uka dadka ku hoggaaminaya madaxdaada. Nebigu saasuu yeelee, laakiin adigu dadka xajka hoggaaminaya la socoto kuwaas say yeelaan uu la yeelmay macnaha. Ayib. Yacni sunnada nebigu sal lay slam waa sidaa, laakiin sunnadu raacitaankeeda hadday ka dhalanayso inaad yani a'imadii iyo madaxdii inaad khilaafto meeshaa dhib ka imaan karo, aimada raaca wey macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdulmutacaali ibnu Aalib Alansaari Albaqdaadi qala wuxuu uhi xadathana ibnu Wahbin Cabdullah qala wuxuu uhi akhbaranii Camr bnu Xaaris ana Qataadata ibnu Dicaamata ayaa xadatahu u warramay can Anas bni Malikin buu uga warramay radi allahu canhu, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ayaa uga warramay. Xadatahu wuxuu u sheegay Anas can inabiy nebigu uga sheegay sal lay wasalam annahu nebigu sallaa inuu tukaday alduhra iyo waalcasra iyo walmaqriba iyo walcishaaa ayuu tukaday. Xagee buu ku tukaday? Muxasab ama abtax. Wa raqada markaasuu seexday raqdatan seexasho bilmuxasabi. Sallaa iyo raqada labaduba muxasab bay ku doodayeen, tanaasuc ka dhig macnaha uu ku tukaday bilmuxasab wa raqada raqdatan seexashuuna seexday bilmuxasabi, saas macnaha. Ayib. Uma kadibna sallaa nabigu waa tukaday sal alay wasalam. Caawa wuxuu wadaba waanigu dhex dhawaaqaya.
Uma raqada wuu seexday raqdatan bilmuxasab. Uma kadib uu rakiba fuulay nabigu sal lay waslam ila albeyti ayuu u fuulay. Fadaafa markaasuu dawaafay bilbeyti, beytkuu dawaafay nabigu sal lay slam. Macnaha habeenkii meeshuu seexday, habeenka niskiisii dambe ayuu marka muxasab ka tegey oo uu beytka aaday si uu dawaafulwadaaci u sameeyo nebigu sal lay wasalam. Maxalushaahidku marka waxa weeye, riwaayadan dambe waxay noogu dartay duhurkiina xataa duhurkii maalinka yowmu nafri inuu nebigu ku tukaday sal lay slam meesha la yidhaahdo muxasab ama abdax uu ku tukaday macnaha. Marka saa haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa mar alla markuu nebigu uu jamaraadkii tuurtay ayuu ka soo ambabaxay isagoon salaaddii duhur ku tukanin. Meeshuu aada ugama sii fogo, meeshuu yimid markaasuu duhur ku tukaday, casarkii ku tukaday, maqrib ku tukaday, cishihii ku tukaday nebigu sal lay waslam. Salaaddii subaxse wuxuu ku tukaday yani masjidka, yani waxa weyan kacbada masaajid ku tukadayoo yani dawaafka markuu habeenka niskiisa dambe aaday yuu salaada ku qabatay isagoo meesha jooga. Halkaasuu marka salaaddii subax ku tukaday nebigu sal lay slam. Ayib, baabulmuxasabi, muxasab ayuu baab u yahay, waa abdaxi wey. Muxasab wuxuu meeshan kaga hadli rabaa degitaanka muxasab la dego oo habeenkaas 14aad la joogayo, ma waxay ka mid tahay xukunkeedu muxuu yahay? Ma manaasigta xajkay ka mid tahay mise meel uu nebigu iska degay bay ahaydoo habeen dhex uun iska ah? Le way kale tahay. Afcaasha nebiga sal lay slam uu samaynayo ayaa qaarna waxay iska ahayeen wax uun macnaha iska yimid oo aan yacni itibaac iyo raacitaan iyo loogu talagelin oo manaasigta xajka ka mid ahayn, iyo qaar acmaashiiyo manaasigtii xaj ka mid ahaa. Marka habeenkaa meeshaa la degay degitaankeedu yani xukunkeedu muxuu yahay buu kaga hadli rabaa marka macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxu uhi xadathana Sufyaan can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi inamaa kaana wuxuu un ahaa muxasab manzilan meel la dego ayuu ahaa oo yanziluhu uu dego annabiyu nebigu uu dego sal lay wasalam. Meel la dego uu nebigu degay unbay ahayd macnaha. Muxuu u degay? Liyakuuna in ahaato daraaddeed asmaxa mid u sahlan likhuruujihi bixitaankiisa. Tacnii waxay ka wadaa bilabdaxi bay ka wadaa, saas macnaha. Kaanada macnaha waxay ka wadaa abdax. Abdax wuxuu ahaa waxay ahayduun meel uu nebigu uu degi jiray uun. Wuxuu u degi jirayna waxa weeye markuu Madiine ruuxu u ambabaxayo bay u fududahay inuu halkan dego, saas macnaha. Saa unbuu u degahaye ma aha manaasigta xajka ka mid maaha bay leedahay macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Caliy bni Cabdillaah qaala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala wuxu uhi qaala Camrun wuxu uhi Camr bnu Dinaar can Cataa'in buu ka warina Cata bni Abi Rabaax can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi Ibni Cabaas laysa muusan ahaanin altaxsiibu muxasab degitaankeedu ma ahaanin bishayin waxba maaha. Yacni manaasigta xajka ka mid maa wey macnaha, shay manaasigta xajka ka mid ah ma aha. Inamaa huwa manzilun waa meel degid weye, meel la dego weye oo nazalahu uu degay rasuululahi sal lay wasalam. Waa makaanu degitaan uu nebigu degay mooye manaasigta xajka ka mid ma aha, saasuu le macnaha. Ibnu Cabaas iyo marka Caaisha iswaafaqsan, laakiin waxaa sameeyey sida nebiguba meesha u degay sal lay wasalam khulafaau raashidiin oo ka dambeeyey iyaguna saasay yeeleen, meeshay degeen. Cabdullaahi ibni Cumarna isaguna saasuu yeeli jiray. Saxaabadu marka qaarna waxay leeyihiin waa uu nebigunbaa iska degey, qaarna way kaga dayan jireen. Wuxuu leeyahy Ibnu Xajar isma diidanoo Cabdullaahi ibni Cumar iyo qoladii khulafada iyo raggii sameeyey meesha degay ujeeddadoodu waxa weeyaan uun inay yidhaahdaan afcaasha guud ee nebigu sameeyey ee lagaga dayanayo unbay ka mid tahay, leanna nebiga afcaashiisa sal alay wasalam xikmad kama madhnaa. Qolyaha yidhi manaasigta xajka ka mid ma ahana waxay ka wadaan laazim ma aha oo ruuxii ka tagaayo wax dhib ah ka soo gaari maayo, saan bay ka wadaan macnaha. Ayib, adiga wuxuu leeyahay Ibnu Mundir sunanimadeeda waa laisku khilaafsan yahay, ma sunna ma mustaxaba mise mustaxab ma aha, laakiin waxaa laisla ogol yahay manaasigta xajkii waajibka inaysan ka mid ahayn, waa laisla ogol yahay macnaha. Laazim ma aha, laakiin ma mustaxabba in la dego oo waa sunno mise sunnaba ma aha xataa, taasaa laga muransan yahay macnaha. Baabunuzuuli degitaankii buu baab u yahay bidii tuwan.
Meesha Diiduwa la yidhahda la dego qabla an yadkhula intuusan gelin Makkata, Maka intuusan gelin. Wanuzuuli degitaan bilbatxaa'i la degana baab buu u yahay, allatii batxadaasoo bidilxulayfati ku sugan, idaa goortii rajaca uu laabto min Makkata, Maka markuu ka laabto. Laba boos, laba meelood degitaankood ayuu baab u yahay. Midda koowaad meesha la yidhahda Duutuwan oo yani magaalada Maka duleedkeeda macnaha horaan u marnay marka la sii gelaya macnaha. Ayib, intuusan Maka gelin, markuu Maka sii gelayo, marka hore uu soo socdo wey macnaha, gelitaanka uu gelayo meesha inuu dego waa midda koowaad. Midda labaad weeye degitaanka la dego batxaau lmadiina, saas way macnaha, Dilxulayfa batxadeeda, oo iyadana waxa weeyaan waa dhulka bacaadka ee toga, macnaha waxa wey meesha la yidhaahdo yani Dulxulayfa oo Madiine marka lagu dhawaadaa, meeshaa degitaankeeda marka inta xajka ama cumrada laga laabto Madiine la sii gelayo macnaha. Labadaa mas'alu ka hadlayaa. Ayb, qala imamku wuxu uhi xadathana Ibrahim ibnu Mundir Alxizaami qala wuxu uhi xadathana Abu Damra Anas ibnu Ciyaad qala wuxu uhi xadathana Muusa bnu Cuqba can Naafic mawla bni Cumar ana bna Cumara radi allahu canhuma kaana wuxuu ahaa yabiitu mid barya bidii tuwan ayuu baryi jiray bayna athaniyatayni, dii duwahaasoo bayna athaniyatayni labada karimood dhexdooda ah, yani labada saniyo, yani saniyada waa inagii soo marnee, waa jidka yani meesha dalcadda ka dhaca wey. Marka labada dalcadood bay u dhaxaysayoo dhexdooda ku taallay. Uma kadibna yadkhulu wuu geli jiray min athaniyati dalcadda allatii midaasoo biaclaa Makkata ku taalla, karinka Maka dhankeeda sara buu ka soo geli jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa qadima hadduu galo Makkata, Maka hadduu soo galo xaajan xaalo uu xaaji yahay, aw muctamiran isagoo muctamiro cumro wata hadduu Maka soo galo, lam yunikh mid aan fadhiisiinin buu ahaa naaqatahu hashiisa ilaa cinda baabilmasjidi, masaajidka albaabkiisa mooyaane. Uma yadkhulu markaasuu geli jiray. Fadhiisiinta markuu hasha fadhiisiinayo waa subaxnimada habeenkii uu Diduwa joogay subaxnimadeedii waa taas maanaa saan hore usoo marnay. Yaani habeenkii wuxuu baryayaa Duduwan, meeshaasuu baryayaa, waagu markuu baryuu qabaysanayaa, markaasuu daadegaya. Markuu xaramka tago masaajidka iridiisuu hasha fadhiisiinaya, markaasuu saa ku gelaya macnaha, saas weyaan. Ayb, uma yadkhulu markaasuu gelaya, fayaأtii wuxuu imaanayaa alrukna alaswada, rukniga madow, xajaru aswadka wey macnaha. Fayabda'u markaasuu ku bilaabayaa bihi isaga. Uma kadibna yaduufu wuu dawaafaya sabcan toddobuu dawaafaya, halaaan saddex sacyan buu ku dawaafayaa, orod ruclayntii wey, waa ramalkii, wa arbacan afarna mashyan socod buu ku dawaafaya. Uma kadibna yansarifu wuu gadoomayaa oo dawaafkii buu ka gadoomayaa, fa yusallii wuxuu tukanayaa sajdatayni laba ragcadood buu tukanaya. Uma kadibna yanaliqu wuu dhaqaaqa wuu tegayaa qabla an yarjica intuusan u noqonin ilaa mansilihi, meeshii uu deganaa intuusan u laabanin ayuu tegayaa. Xagee aadayaa? Fayaduufu markaasuu dawaafaya bayna asafa waalmarwati, Safiya Marwo dhexdood dawaafaya, sacyigii buu samaynaya. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar idaa sadara hadduu ka fulo can ilxaji xajka xaggiisa aw ilcumrati hadduu ka fulo dhammaysto, anaakha mid fadhiisiyuu ahaa bilbatxaa, badxa ayuu fadhiisiin jiray hashiisa, allatii badxadaasoo bidilxulayfati ku sugan, allatii midaasoo badxadaasoo kaana uu ahaa annabiyu sal lay waslam yuniikhu mid fadhiisiiya bihaa iyada macnaha. Yani badxada Madiinana markuu sii socduu fadhiisiin jiray, maxaa yeele nebigaa fadhiisiin jiray sal lay slam oo meesha macnaha ku baryi jiray. Yani nebigu wuxuu u sameeyey sal lay slam bay leeyihin, magaalada wuxuu ku dhowaaday amin galabnimo ah, markaasuu nebigu meesha degay sal lay waslam, leanna caadadiisa ma ahayn haddii uu safar ama socdaal ka yimaado inuu habeennimo soo galo magaalada, bal magaalada duleedkeeduu degi jiray si looga war helo oo magaaladii iyo haweenkii iyo uga war helaanoo loo diyaar garoobo macnaha, saas weeyaan. Marka saasuu u degay bay leeyihiin. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Cabdilwahaab Abu Muxamedin Alxajabi qala wuxu uhi xadathana Khaalid ibnu Alxaaris Abu Cuthmaan Alhujaymi qala wuxu uhi su'ila waxaa la weydiiyey Cubaydullaahi baa la weydiiyey Ibnu Cumar Alcumari can ilmuxasabi baa la weydiiyey, meesha muxasab la degitaankeedaa la weydiiyey. Faxadatanaa wuxuu nooga warramay buui Cubaydullaahi Ibnu Cumare can Naaficin buu nooga warramo. Qaala wuxuu ihi nazala biha waxaa degay rasuulullahi baa degay sal alla alay wasalam. Meesha Muxasab la yidhahdo haddaad i weydiiseen, horta rasuulkaa degay. Wa Cumaru Cumarna wuu degey, wabnu Cumara Cabdullaahi bnu Cumarna wuu degey, intuba way degeen. Ayib, saa markuu hadalku yahay hadda Cubaydullaahi waa taabici, may taabici ma taabici wey. Cubaydullaahi can Naafic wuxuu leeyahay hadalka ayaa odhanaya nazala biha rasul lahi sal lay slam, Naafic baa odhanaya. Marka rasuulkaa degay markuu leeyahay maxaa la yidhaahdaa xadiiska noocaasa? Isagoo taabici ah waa mursal. Cumar baa degay markuu leeyahayna, ilan Cumar ma soo gaadhin Naafic, wuxuu noqonayaa munqatic. Ibnu Cumar baa degay markuu leeyahay buu mawsuul yahay, leanna Ibnu Cumar buu soo gaadhay. Saas way macana. Haddaan la dhihin wey, waxaa suurtagala in la yidhaahdo degitaanka uu nebigu Muxasab degay Cabdullaahi bni Cumar buu ka warinaya, degitaanka Cumar uu meesha degayna Cabdullaahi bni Cumar buu ka warinaya. Kulligood marka mawsuul bay wada noqonaya saa haddii la yidhahdo macnaha. Ayib, wa can Naaficin, Naafic waxaa laga warinaya, Naafic wuxuu ka warinaya Cubaydullaahi baa ka warinaya, sanadka horuu ka cadfan yahay. Wa can Naaficin wuxuu ka warinaya Cubaydullah ana bna Cumara radi allahu canhuma kaana inuu ahaa yusallii mid tukada bihaa, yacni batxa, yacni wuxuu ka wadaa almuxasab. Mar hadduu tasniye ka dhigay oo uu bihaa bihi hadduu dhihi lahaa muxasabkay noqon lahay, laakiin bihaa mar hadduu yidhi magacyaheeda waxaa ka mid a albatxaa oo yani musana, waxaan dhihi lahaa yani mu'anas ah. Kaana wuxuu yusallii mid ku tukada bihaa batxa iyuu ku tukan jiray, yani wuxuu ka wadaa yani bihaadaas almuxasaba buu ka wadaa, waa isku mid ah. Alduhra iyo walcasra buu ku tukan jiray. Axsibuhu waxaan u malaynaya qaala inuu yidhi walmaqribana wuu ku tukan jiray. Naafic baa odhanaya waxaan u malayn inuu maqribkana ku daray. Qaala Khaalidun wuxuu yidhi, Khaalid ibnu Alxaaris oo sanadka hore ku jira, laa ashuku ma shakinayo buu yidhi, fil cishaai cishaha kama shakisni, cishaha kama shakisni, laakiin maxaad ka shakisan tahay? Maqribkaan ka shakisanaya bimacnaa le. Ayib, maqribka inuu ku tukan jiray baan ka shakisanay, laakiin cishaha waan hubaa. Wayahjacu wuu seexan jiray Ibnu Cumar hajcatan seexasho, wayadkuru wuxuuna sheegi jiray daalika arrinka can inabiy, nebigu ka sheegi jiray sal lay slam. Intaasoo dhan nebigu inuu sameeyey buu ka sheegi jiray sal lay slam. Marka sidaas haddii la yidhahdo xadiisku marka mawsuul buu noqonaya macna. Ayib, baabu man nazala bidii tuwan. Marka degitaanka marka Madiine lasii gelayo Dulxulayfa la dego iyo yacni waxa weeyaan marka muxasabtaa iyo kulligood waxay leeyihiin, yani culimo badan waxay leeyihiin ma aha yani manaasigta xajka ka mid ma aha, laakiin ruuxii iqtidaa'an binabiyi iska degaayay siday khulafaduba samayn jireen laa ba's. Ayib, baabu man nazala ciddii dega bidii tuwan degay idaa goortii rajaca uu ka soo laabtay min Makata, Maka markuu ka soo laabtay. Dii tuwan waxay ahayd midda hore markii lasii gelayay ahayd, haddana waa markii Maka laga fulayo, saas way macnaha. Oo acmaasha intaad soo dhammaysata aada ambabax tahay in haddana Dii Tuwan meesha la yidhahda la dego. Wa qaala Muxamed wuxuu yihi, Maxamed ibnu Ciisa wuxuu yidhi Ibnu Dabaac, xadatanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma annahu isagu kaana wuxuu ahaa idaa aqbala hadduu soo qaabilo oo macnaha waxa weeyaan uu xajka soo dhammaysto uu fulayo wey macnaha, baata wuu beryi jiray bidii tuwan. Maya, kaana wuxuu ahaa idaa goortii aqbala uu soo qaabilo beytka soo qaabilo isagoo safar ka yimid, baata mid barya ayuu ahaa bidii tuwan buu baryi jiray, xataa idaa asbaxa markuu waabidistana dakhala wuu geli jiray, xaramkuu geli jiray, macnaha beytku tegi jiray. Wa idaa nafara hadduu ambabaxayana mara wuu mari jiray bidii tuwan ayuu mari jiray, wa baata wuuna baryi jiray bihaa iyada xataa yusbixa ilaa uu ka waabariisto. Wa kaana wuxuuna ahaa yadkuru mid sheega ana nabiya nebigu sal lay slam kaana inuu ahaa yafcalu mid sameeya dalika arrinka, markuu sii fulayana yani wuu samayn jiray nebigu sal lay slam. Marka taqriiban waxay noqonaysaa nebigu sal lay wasalam habeenkii Muxasab joogay mooye habeenkii labaad inuu Duuduwan baryey ee uu magaalada ka soo ambabaxay oo uu sii socday macnaha. Ayib, wuxuu leeyahay Ibnu Bataal sidoo kaleeto marka lasii ambabaxayo Diiduwan in la baryaayey iyaduna manaasigta xajka ka mid maaha buu le macnaha. Ayib, laakiin ujeeddadiisu waxa weeyaan meelihii nebigu degay sal lay wasalam uun in macnaha yaani la barto si Ciddii rabtaay markaa ay ugu dayato ay ku raacdo. Maxaa yeelay afcaasha nebigu sal lay waslam laa takhluu min xikma buu leey, xikmo kama madhna, saas macnaha. Ayib, baabu tijaarati, tijaaradii buu baab u yahay ayaama almuusimi, isu imaadka maalmihiisa, yacni la tijaaraysto, la ganacsado. Walbeyci iyo iibintii buu baab u yahay fii aswaaqi aljaahiliyati, jaahiliyada suuqyadoodii wax lagu iibiyo. Laba mas'alo. Muusimka waxaa la yidhahdaa Azhari siduu leeyahay imaamkii luqada, yacni waxaa loogu magacaabay buu leeyahay muusimka waxaa laga keenay horta min simati baa laga keeno, waa calaamada astaantaa la yidhahdaa. Muusim waxaa loogu magacaabay munaasabadan isu imaadka waxaa loogu magacaabay maxaa yeeley wuxuu astaan u yahay isu imaadka dadka, maalmaha isu imaadka dadkay astaan u tahay. Marka xilligaa laysu imaanayo iyo isu imaadka isagaa maalmaha laysu yimid oo xajka acmaashiisa laysugu yimid, ciddii tijaaraysatay oo ganacsi ama keensatay, iibsatay, la wareegtay, yacni taasay u tahay macnaa. Ma isdiidaysaa iyadii xajkii wey. Suuqyadii jaahiliyadu lahaan jireen qabla alislaam haddii wax lagu gato oo la geystase maxaa diintu ka qabtaayo, ma dhib baa ka imaanaya wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadahanaa Cusmaan ibnu lhaytham Abu Camrin almu'adin qaala wuxuu yihi akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala wuxuu yihi qaala Camr bnu Diinaar wuxuu yidhi qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma kaana wuxuu ahaa Dulmajaaz, suuqa Dulmajaaz la yidhahdo, wa Cukaadu iyo suuqa Cukaada la yidhaahdo, matjara annaasi, dadku meeshay ka ganacsadaan, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii. Falamaa jaaa alislaamu, islaamku markuu yimid, kaannahum waaba iyagoo muslimiintii karihuu karahaystay daalika arrinkaa isaga. Yani wixii jaahiliyo suuqyo ahaan jiray, ila acmaashii jaahiliyada inteedii badnayd baa la bedelay. Markaasay sidaan kusoo marnayba Safiya Marwo sooma, Safiya Marwo sidii ay waxoogaa dembiga yara arkeenoo qaarkood xaraj iyo dhib ay ugu yara noqotay, jaahiliyadii bay la samayn jireen, bay tanna sidoo kaleeto suuqyadii jaahiliyada bay waxoogaa ka yaraha yacni gaabsadeen, way karahaysteen macnaha. Xataa nasalad ilaa ay soo degtay laysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun wax dembi ah an tabtaquu inaad raadisaan fadlan oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaada. Yani fii mawaasimi alxaji waa Cabdullahi bni Cumar akhriyey iyo Cabdullahi bni Cabaas akhriyey macnaha. Yani fii mawaasimi alxaji, xajka xilliyadiisa iyo isu imaadyadiisa dhexdeeda inaad fadliga ilaahay raadisaan dembi idinka soo gaari maayo. Saas macnaha. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum, waa ganacsigaas yani xajka marka la isugu tago la samaysanayo macnaha. Oo ruuxii inuu markuu tegayo alaab sii qaato meesha geysto oo maalmaha dadka ka gato, ama mehe meeshaba intuu maqaayad ka furmoonto maalmaha la joogo uu dadka wax ka iibsado, ama alaabta meesha lagu iibinayaba uu iibsado la wareego, wax dhibaataa ma leh inaad ka faa'iido, wax dhibaat isma diidayso xajkii iyo macnaha waxa weyaan acmaashan tijaaradu wax isdiidaya ma aha, saasuu macnaha leeyahay macnaha.